Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala almusanifu raximah llah: athani min alfawaa'id walaahaar aliimaaniya almustafaada min asimati aluulaa. Waxaan soo sheegnay jahru dacwa, aljahru bidacwa almubaaraka, dacwadoo lala jahro simaad bay lahayd lixa iyo calaamooyin iyo sumado iyo tusaalooyin. Ta koobaad maxay ahaydeen soo maray? Kathratu aliidaa wa ishtidaadi albala cala anabiyi sala allahu aleyh wasalam wa asxaabihi alkiraam, in dhib badan loo geystay nabiga iyo saxaabadiisa. Axaadiistii iyo adiladii iyo arrimahaas iyo qisaskii ku saabsanaa waan soo maray. Fawaa'id baa laga qaatay oo ay kamid ahayd taqriir wa ta'kiid liqowlihi tacaala: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadka in la imtixaami doono oo la ikhtibaari doono oon saa looga tegaynin, Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddaas uu sheegay yaa waxay caddaynaysaa qisadaasi in saxaabadii ficla la imtixaamay, la ibtileeyey, la ikhtibaaray, la kala saaray. Taasay marka yahay aayaddu caddaysay. Thaaniyan, qodobka labaad, qaala aljazaa'iriyu, alimaam Abu Bakr Aljazaa'iri raximah llah, saaxibu alkitaab alcadiim fi siira nabawiya, hada alxabiibu yaa muxib, ninka iskale weeyaan, wuxuu yidhi: fi nataa'iji waalcibar, nataa'ijta laga soo qaatay iyo duruusta laga soo qaatay mas'aladan saxaabadii iyo nabiga oo la dhibay waqtigaasi iyo walcibari, cibro qaadashada iyo waanada noogu sugan, waxaa weeye aan ka faa'iidaysanayno bayaan sidqi wacdi illaahi tacaala, Ilaahay wacdigiisa iyo yaboohiisa runnimadeeda la caddaynaya, lirasuulihi uu u yaboohay. Bayaan sidqi wacdiillaah, Ilaahay wacdigiisa iyo yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa uu lirasuulihi rasuulkiisa u ballanqaaday sala allahu caleyh wasalam, fii qowlihi tacaala: innaa anagu kafaynaaka, waan kaa kaafinay Nabi Maxamedow, almustahzi'iina, kuwa mustahzi'iinta ah, kuwa kuwa jeesjeesaya ee ku liidaya, ku xaqiraya, ku dhibaya, annagaa kaa kaafinay oo kaa kaafinayno, Ilaahay subxaana wa tacala yiri. Arrintaas marka wacdigaa Ilahay uu yidhi annaga kaa kaafinayno runnimadeeda iyo siduu Ilaahay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam wacdigaa yabooha ugu oo u siiyey oo uguna dhabeeyey. Faqad kafaahu buu leeyahay. Marka waata marka sidqigii, faqad kafaahu iyaah, Ilaahay baa kaafiyey nabiga calayhi salaam, iyaahum, gaaladii buu ka kaafiyey, bian halakahum, see uga kaafiyey? Bian halakahum, inuu halaagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kullahum, dhammaantood. Waarasuulu, rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam, yushaahidu, uu fiirinayo, halakahum, halaagooda, fii fatratin baa lagu halaagay muddo wajiizatan gaaban, wa zamanin, zaman baa la halaagay qaliilin yar. Markii arrintaa dhibaatada ay keeneen kadib muddo yar oo gaaban ba Ilaahay baa nimankii halaagay, nabigana waa fiirinaya halaagoodii. Qaswatu Beder ayuu ishaarayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii nabiga dhibay ee waxaan ugaa dhibaataa ku keenay oo isagoo tukanaya mandheerta dhabar ka saaray ee qosol iyo maad u daatay, nimanka iyagaa Ilaahay baa ka kaafiyey. Yowma Beder buu Ilahay halaagay subxaanahu wa tacala nabiga u jeeda. Thaalithan, qodobka saddexaad ee laga faa'idaysanayo, qaala Doctor Moxamed Albuti wuxuu yidhi: kaana min almumkin, waxaa suuragal ahayd, anlaa yaamura Allahu, inuu Ilaahay uunan amrin, rasuulahu, rasuulkiisa, biindaari cashiiratihi, qowskiisa inuu u digo inuunan amrin, wa dhawii qurbaah, qaraabadiisa kuwa uu saaxiibkaa, khaasatan, si gaara inuusan u amrin inuu u digo, iktifaan waxii lagu kaaftoomayo bicumuumi amrihi, Ilaahay amarkiisa caamkee nabigiisa uu amray, amarkii alaakhari ee kale ee aayadda kale kusoo degay oo Ilahay wahuwa qowlu, waa hadalka Ilahay uu yidhi: Fasdac bimaa tu'mar, fasdac bimaa tu'mar, wixii lagu amray Nabi Maxamedow dadka u muuji oo dadka gaadhsii. Arrintaasi waxay weeyaan waa arrin caama, waxay soo gelaysaa qaraabada nabiga, waxay soo gelaysaa qabaa'ilka kale carbeed, waxay soo gelaysaa qof kasta oo ummadda Nabi Maxamed sala allah alay wasalam, ummatu dacwa oo dhan baa ayaddaas soo gelaya. Si gaara marka in nabiga calayh salaam qaraabadiisi loo yidhaahdo wa andir cashiirataka alaqrabiin.
Qaraabadaada Nabi Maxamed oo u dig in la yidhaahdo si gaar ah, de waxaa weeye suuragal waxay ahayd in laga aamuso oo faraha laga qaado, suuragal bay ahayd. Ee maxaase ku xumbaaray ama maxaa xikmaddu ay tahay si gaara haddana saxaaba nabiga calayhi salaam loo yiri u dig qaraabadaada kusii dhow? Taanu ka hadlayaa. Aayadaasaaba ku fileedoo caam ahee, maxaa si gaara haddana nabiga calayhi salaam loogu yiri cashiiradaada u sheeg wax? Kaana min almumkin, waxaa mumkin ahayd oo suuragal ahaan leh, anlaa ya'mur Allahu, inuu Ilaahay amrin, rasuulahu, rasuulkiisa, sala Allahu aleyh wasalam, biindaari cashiiratihi, qaraabadiisa inuu u digo, wadawi qurbaahu, kuwa qaraabada u dhow, khaasatan, si gaara, iktifaan, asagoo Alla uu ku kaaftoomayo, bicumuumi amrihi, Ilaahay amarku uu amray nabigiisa, alaakhir, amarkaasoo alaakhir ee kale ee aayadda kale lagu sheegay. Wa huwa, amarkaa kale ee aakhirka ee caamka ee ku filan lahaa, waxaa weeye qowluhu, Ilahay qowlkiisa uu yihi: fasdac bimaa tu'mar, u dig dadka oo u muuji wixii lagu amray, kana ku filaan lahaa oo caam ahaa. Id yadkhulu, wuxuu soo gala, yadkhulu afraadu cashiiratihi, yadkhulu waxaa soo geli fasdac bimaa tu'marudaasi afraadu cashiiratihi, nabiga cashiiradiisa afraadooda iyo waxay ka kooban yihiin way soo wada gelayaan. Wadawii qurbaahu, qaraabadiisa kuwa saaxiibkaana aayaddaasay soo geli lahaayeen. Fii cumuumi aladiina, kuwii caamkoodii bay soo geli lahaayeen. Sayasdacu, Ilaahay uu nabiga calayhi salaam uu muujinayo amaama, hortooda, bidacwati, dacwadii, walindaar, kuwuu dacwada iyo digidda uu nabiga calayhi salaam u muujinayo hortooda uu la taagan yahay, aayaddaasaa ku fillaan laheed oo cumuumkaasay soo geli lahaayeen. Haddaba waxaa su'aala: fama alxikmatu, maxay tahay xikmada, fii khusuusiyati alamri, amarka khaaska ah, biindaari alcashiira, cashiirada in loo diga si gaara loogu amray nabiga calayhi salaam, xikmada ka dambaysa maxay tahay? Haddii fasdac bimaa tu'mar ay soo wada geli lahaayeen, fama alxikmatu, maxay tahay, fii khusuusiyati alamr, amarka khaaska ahee biindaari alcashiira, cashiirada inuu u digo qaraabadiisa nabiga loo la amray, xikmada ka dambaysa maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay marka faadnaa darajatin, jawaabta weeyaan, fa adnaa daraja, darajada oogu yar ee ugu gaaban, fi lmas-uuliyati, mas-uuliyada qofka mas-uuliyaadka iyo xilalka saaran xilka ugu gaaban, hiya mas-uuliyatu shaksi, waa qofka mas-uuliyadiisa, can nafsihi, naftiisa uu ka mas-uulka yahay. Marka la sorereebo, mas-uuliyadda qofka naftiisa ka saaran ayaa ugu gaaban oo ugu dhow uguna yar. Dayib, wa min ajli icdaa hadihi daraja, darajadaas oo mas-uuliyatu shaksi linafsihi ah, qofka mas-uuliyadda naftiisa ka saaran darajadaasi in la siiyo xaqaha, xaqeeda daraaddeed, yo istamarad, waxay daa'imtay, fatratu ibtidaa lwaxyi, fatradii iyo xilligii waxyigan uu bilowday fatradii ku dhacday. Sidaasaa markaa waxay tusaysaa in la siiyey xaq nafta mas-uuliyaddeedii. Min ajli icdaa'i hadihi daraja, darajadaas oo ah mas-uuliyatu shaksi can nafsihi, qofka mas-uuliyadda oo naftiisa ka saaran in la siiyo xaqaha ama in la siiyo xaqaha, xaqeeda darteed, yay istamarad, waxay istimraartay oo daa'imtay, fatratu ibtidaa'i lwaxyi, waxyiga bilowgiisa fatradiisii, tilkal mudda bay daa'imtay, muddadaas atawiila ee dheer, allatii ra'aynaha aan soo aragnay, aan soo ogaanay ayay daa'imtay oy baaqi ahayd. Oo qaar xataa 3 sano ay dhaheen fatratulwaxyiga intii nabiga iqra lagu soo deji ee aan amar iyo indaar iyo dadka udig aan la gaadhsiinin, asaga naftiisa un ay khaaska ku ahayd, muddaa udhexaysay 3 sano waa kii la yiri, qaarkoodna ay dheheen maya, waa daciif weeyaane, muddo intaa ka gaaban, aad oga gaaban bay ahayd. Hase ahaatee muddadaasi fatratulwaxyiga ah nabiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa besay khaas ku ahayd. Mas-uuliyadii marka naftiisa ahayd nabiga calayhi salaam baa lagu bilaabay diinta, in horta asaga naftiisa lala hadlo, nabi laga dhigo, la yidhaahdo wax akri, ijtihaad iyo wax la amro, Rabbi iyo waxdaaniyadiisa iyo rububiyadiisa loo sheego, waxyiga asaga horta lagu bilaabo, qof kale asagoo gaadhsiin la dhihin. Ahamiyada ay leedahay marka mas-uuliyatu shaksi can nafsihi yaa muddadaa fatrada ah wax kaloo nabiga lalahaa calayhi salaam aysan jirin. Saas ka wada. Wa min ajli icdaa'i hadihi daraja, darajadaas oo la siiyo xaqaha, xaqeeda, oo qofka mas-uuliyaddiisa khaaskaa in lagu bilaabo wax walba, mas-uuliyadda ayadaa xaqa ay leedahay darteed, ee istamarad, waxay istimraartoo daa'imtay, fatratu ibtidaa'i lwaxyi, waxyiga bilowgiisa fatradiisi, tilkal mudda bay daa'imtay, altawiilati ee dheereed, allatii ra'ayna aan soo aragnay, ay raythamaa yadma'inu. Maxay intaa nabiga calayhi salaam keligii waxyigii lagu soo dejiyey keligii uu khaas ugu ahaa? Raythamaa yadma'inu, inuu xasilo darteed. Raythama ee ilaa waqti ama muxuu aha ilaa xad ama ilaa xiin ama xataa yadma'in Muxamedun sala Allahu aleyh wasalam, Ilaa Nabi Muxamed ay ka xasisho ilayhi, ilaa ay ka xasisho naftiisa, ilaa anahu nabiyun mursal, nabi mursala inuu yahay ilaa uu nabiga kaga xasilo. Isagaa loo daayay naftiisaa marka laga hadlayaa iyo waxa saameyn ay ku yeelan karto. Wa ana maa yanzilu calayhi, iyo waxa kusoo degaya nabiga, inamaa huwa inuu yahay waxyun, waxyi min Allahi, alla xaggiisa ka hada caza wajal. Sidaasaa loogu talagalay fatradaa keligii loogu koori yeelay. Fa yu'min, deena uu rumeeyo, huwa nabiga, binafsihi, naftiisa uu rumeeyo, awalan, marka horeba. Yu'minu nafsa inuu nabi yahay oo rasuul yahay oo Ilaahay uu waxyooday oo nebi ka dhigay oo waxyi iyo Qur'aan uu yahay wax kusoo degay. Horta waa inuu asaga isrumeeyo. Markuu isrumeeyo kadib ayaa waxaa leeyahay dadkii: adiga mu'min muslimaa tahay, risaaladaas laguu soo dhibay, nubuwadaasna waad rumaysay, waad qaadatay, idminaan iyo xasiloonina waa lagugu daray, adoo qanaaco iyo yaqiin wata gaarsii marka xilkii qofka kugu dhowa kale gaarsii. Wayuutina, fa yu'minu huwa binafsihi, inuu rumeeyo awala, marka hore, wa yuutina daatahu, daatadiisa iyo naftiisana uu u gogol xaadho, u gogol xaadho, isku diyaariyo, liqabuuli kulli maa, shay dhammaantii inuu aqbalo, sayatalaqaahu, uu la kulmi doono, min mabaadi'a, mabaadi iyo wa nudubin, andima iyo wa axkaam, axkaama. Waxaad soo socday marka ee ama mabda ah iyo caqiide ah ama nidaam ah ama axkaam kala duwan ah, arrimaha soo socota ee kusoo fool leh inuu isku diyaariyo asagoo naftiisa ay xasishay, iimaanka iyo yaqiintaa uu helay. Isku diyaarin marka waxa soo socda darteed ayaa loogu hormariyay horta asaga in la qanciyo. Ama darajatu alatii taliiha, darajatu nafsi oo darasatu mas-uuliyat shaksi can nafsi, qofka mas-uuliyadda naftiisa ka saaran darajada ku xigta haddana la galay. Ama darajatu alatii, darajadii taliihaa ku xigta darajada hore, fa hiya mas-uuliyat lmuslim, waa muslimka mas-uuliyadda ka saaran, can ahlihi, reerkiisa, iyo waman yaluuduuna bihi, dadka asaga usoo iisha ee asaga maaragtay soo magangala ee ku hoos jira loo jeedaa. Waman yaluuduuna bihi min dawi qurbaahu, ee qaraabadiisa ah. Wa tawjiihan, baraarujin la baraarujinayo, ila alqiyaam, in loo qumo, bixaqi hadihi lmas-uuliya, mas-uuliyadda ayada ee mas-uuliyat lmuslim can ahlihi xaqeeda in loo istaago iyadoo la baraarujinayo. Yukhasas Allahu, Ilahay wuxuu khasisay, alahla, ehelka, iyo walaqaariba, qaraabada, bidaruurati alindaar, in loo dugo inay khasab tahay, watabliiqi, la gaadhsiiyo diinta, bacda an umira, inta la amray kadib, bicumuumi tabliiqi, gaadhsiin caam ah, iyo waljahri bihi, tabliiqaasi iyo gaadhsiinta inuu la jahro. Fasdac bimaa tu'mar, inta la amray kadib ayaa haddana waxaa loo caddeeyey daruurada inuu dadka ehelkiisa si gaara ugu digo, diintana uu gaarsiiyo. Wa ama darajatu thalitha, haddii darajatu ashaksi can nafsihi ko, mas-uuliyatu shaksi can nafsihi u horey soo maa? Ta labaadna maxaa nidhi? Mas-uuliyat almuslimi can ahlihi. Mas-uuliyadda saddexaad baa timid marka. Wa ama darajatu thalitha, darajada saddexaad, fa hiya mas-uuliyatu alcaalimi, qofka caalimka ah mas-uuliyadda saaran wey, can xayihi, xaafadiisa ka saaran, ow baldatihi, magaaladiisa ka saaran. Wa mas-uuliyatu alxaakimi, xaakimka ama minka madaxda ah mas-uuliyaddiisi wey, can dowlatihi, dowladda uu mas-uulka ka yahay oo xaakimka uu yahay ka saaran, wa qowmihi, qowmkiisa guud ahaan ka saaran. Wa kullun, mid kasta oo minhumaa, labadaa ka mid a, caalimkii iyo xaakimkii weeyaane, yanuubaani, waxay naa'ib ka yihiin, fii dalika, mas-uuliyadda iyo xilalkaasi, manaaba rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala alla alay slam booskiisii ayay taagan yihiin oo naa'ib ka yihiin buu le. Marka waa martabadii saddexaad. Saddexdaa martabay ahayd marka in marka fasdac bimaa tu'mar lagu kaaftoomo, waxaa ka horeysa alaqrab falaqrab: naftaada, qaraabada, dariskaada iyo magaaladaada, caalamka iyo dowladda guud ahaan. Wa qaala alustaadu Muniir Alghadbaan, isaguna wuxuu yidhi Muniir Alghadbaan: fashayu abiici, shayga dabiiciga ahee iska caadiga ahe qof kasta uu fahmi karo dabeecad ahaan, waxaa weeye an takuuna dacwatu, inay dacwadu tahay, fi lmarxalati aluulaa, marxalada u horeysa, fii sufuufi alaqrabiin, qaraabada qofka inay sufuuftooda iyo gudahooduun dacwada marka hore lagu bilaabo. Wa khaasatan cindamaa ta'khud, waa shay dabiica buu kuleeyahy, wa khaasatan, gaar ahaan, cindamaa ta'khudu, markay qaadanayso dacwadu, daabica almuwaajaha, markay qaadanayso muuqaal iska caabin, almuclana, oo la muujiyey, muuqaal iska caabin oo muuqata. Markay dacwada ay qaadato muuqaalkaasi oo qofka wuxuu waday ee mabda'a uu banaanka soo dhigo, ka hor imaadna uu bilowdo, iska caabin buu u baahanaya iyo wax ka hor istaaga arrinta ayada xilligaas. Markaa daraaddeed inuu qaraabadiisa qofka wuxuu sii sheego, sii diyaarsado, Kasii dhaadhiciyo mabda'iisa, markii lagu soo ordadeena ay dhahaan ka joog oo jac ka dhahaan oo ka hor istaagaan dadkaas isaga ee soo weeraraya. Saas waa dabiici buu ku leeyahay. Fa shayu dabiiciyu waxaa wey an takuuna dacwatu inay tahay fi lmarxalati ula, marxalada u horeysa, fii sufi laqrabiina, qaraabada safkooda iyo gudahooda, wa khaasatan cindamaa taakudu, markay qaadanayso dacwadu, daabica almuwaajaha almuclana, iska caabin oo muclan oo la muujiyey markay qaadato arrintaa iyada, muuqaal noocaasa markay qaadato. Lianna hadihi almuwaajaha, muwaajahadaas iyo ka hortagaas dacwada iyo daacigii waday laga hortagay, tucaridu daaciya, muwaajahadaas soo weeraray, tucaridu waxay u bandhigaysaa addaaciyatu, qofkii daaciga ahaa, lilkhatar, khatar bay u bandhigaysaa. Oo asaga in lasoo waajaho oo toos loo soo abaaro markay timaado, dee khatar buu galay. Falaa budda lahu, marka kol hadduu khatar galayo oo muwaajahada ay khatar keenayso, waa laga maarmaan. Laabudda lahu, waxaa laga maarmaan u ah min ximaaya, ilaalin iyo wax ilaaliya inuu helo. Wa cushratu daaciya, daaciga cashiiradiisa iyo qaraabadiisa yaa hum aktharu naas, dadkana ugu badan, isticdaadan, u diyaargaroowa, lilximaayati, ilaalinta ay ilaashadaan wiilkooda. Qaraabadiisa marka ugu dhow waxaa ilaalin kara difaaci kara, dhihi koryaa nin walba nin baa la dhashay, maxaana wiilkaada ka rabtaan? Wuxuu raba ha sameeyo, fartuu raba ha qoro, ayagoo xamiye iyo tacasub iyo ay ka tahay qabyaalad. Taana dan baa ku jirta oo dacwadaa ku badbaadi, daacigii baa ku badbaadi. In lagugu difaaco waa iskaga mudan, iskaga baahan tahay, shaatigaa iskaga jirto si dacwadaada iyo diintaada ay kugu badbaado, adna aan lagu horarin. Isticdaadan lilximaaya waxaa noqonaya aktharu naasi isticdaadan lilximaaya waa kuwama? Cushratu rajul ee cashrata daaciya, daaciga cashiiradiisa. Falaqad kaana awalu lkhalqi, sidaa darteed baa wuxuu noqday awalu lkhalqi islaaman, qofkii khalqiga ugu horreeyay islaamnimada, bacda rasuulillahi sala la alay slam, rasuulka kadib, zawjuhu, xaaskiisii Khadiijatu bintu Khuwaylid ahayd, radia allahu canha, wa mawlaahu, iyo mawlihii Zayd binu Xaaritha ah, wa bnu camihi, ina adeerkii Caliy bn Abi Taalib, alladii caligii kaana ahaan ahaa marka horeba muqiiman, kii degan oo nagi oo la jooga oo la nool, cindahu, nabiga agtiisa, alayhi salaatu wasalaam. Isagoo yar buu soo qaatay, adeerkii ka soo qaatay Abu Taalib, nabiga gurigiisa ku korayba, kuwaasaa ugu horreeyey. Marka gurigaasi reer Moxamed sala allahu alay wasalam, reer Nabi Maxameda, dirba waxay noqotay usra ama beyt mu'miniina ayay noqdeen. Haddii marka qowqow lasoo siiya albaabka, meesha uu nabiga calayhi salaatu wasalaam keligii kici lahaa ama isdifaaci lahaa, dhammaan huburkii baa la wada qaadanaya. Mabdi'ii ayaa lagu wada raacsay, annaga ku raacsana, waxaad sameyn sameyn waa la dhahaya. Cadowgii waa laga wada hortegi. Raabican, faa'iidada afraad ee laga faa'idaysanaya qisadaasi u horeysa ee laga faa'idaysa, sima alula min simaati dacwa aljahriya, simada ayada faa'iidada iimaaniga laga qaatay. Yaqulu Sheekh Maxamed Alghazali, wuxuu leeyahay: ina Muxamedan salawaatu llahi wasalaamu caleyh, nabigeena Maxameda, lam yajmac, ma kulminin, asxaabahu, asxaabtiisa kuma kulminin, calaa maqnamin caajilin ow aajil, haniimo iyo xoolo soo degdegaya iyo mid u dibdhacayso ma aha wuxuu u tababaray, ooma yeelin, ooma maarata diyaarinin inay xoolo iyo haniimo iyo xoolo badan ay helaan, ama caajila soo degdegaysa oo aajil ama dib dhacayso. Inamaa azaaxa, waa ka hadafka nabiga, azaaxa wuxuu zuuliyey alghishaawa, daboolkiibu wuxuu ka qaaday, canil acyuni, indhihii eberka ahaa ee xaqa arkaynin yuu daboolka ka qaaday. Cirka sidaa may arki jireen, dhulka saas may arki jireen, aayaadka Ilaahay kownigaa saa may arki jireen. Waxaa ka maqnaa inay ogaadaan aayaadkan kowniga inuu jiro rububiyada Ilahay inay tahay subxaana wa tacaala. Hadday rububiyada Ilaahay tahayna, inay tahay in uluuhiyada iyo cibaadada keligii loo qiro. Hadduu koonkaba asaga keligii maamulo abuuray, cibaadadana keligii loo qiro, tana ka maqneed indhahooda. Marka azaaxa alghishaawa, daboolkii buu ka qaaday, canil acyuni, indhihii, fa absarat ilxaqa, xaqi bay indhihii aragtay si dhaba, alladii xaqii xujibad canhu, laga xijaabay, dahra zaman badan, xaqii zaman badan laga xijaabay aan arkaynin ayaa hal mar laga fayday. Wa masaxa araana, nabigu wuxuu masaxay oo tiray arraana, mugdigii, canilquluubi, qalbigii buu mugdigii ka masaxay. Kufri iyo shirki iyo nifaaq iyo xumaan iyo gaalnimo o dhan iyo wax allaala wixii xumaan o dhan qalbiga ku jiray. Kalaa bal raanadii weeyaane, camalka xumaada kasban jireen baa iskugu tagay qalbiga xumaantiisi. Markaasuu ka fayday oo tawxiidsada. Haddii la tawxiidsada, alislaam yajubu maa qablu, islaamka wixii ka horrey o dhan buu baabi'inayaa. Mu'miniin nuur ayay noqday markiiba. Wa masaxa raana, raankii iyo mugdigii buu madowgii buu ka masaxay, canilquluubi, quluubtii. Fa carafat, quluubtii waxay aqoonsatay, alyaqiina, yaqiintii, iimaan Ilahay la rumeeyo oon shaki iyo waxaba yaraatee waswaasa midna ku jirin. Carafat alxaqa bay yaqiina bay aqoonsatay, alladii yaqiintii futirad caleyhi, marka horeba lagu abuuray, wa xaramadhaa, laakiin ay ka xarimtay, aljaahiliyatu, jaahiliyada ay xarimtay, minhu fidradii. Fidradan, fidrat Allahi alatii fadara naasu calayha, fidrada Ilahay dadku abuuray waxaa weeye caalamudarkii marka horeba Aadam markii la abuurayna nufuusta o dhan intuu Ilahay la hadlay alastu birabbikum qaaluu bala. Fitradaasi qof walbaba isaga oo waxaa la dhahaya kula mawlud yuuladu cala alfitra, Islaamnimada isagoo saalix u ah oo naftiisa ayna ka dili karin oo wax la yaab la aan ahayn oo ay iswaafaqsan yihiin nafta iyo waxaan akhlaaqda wanaagsan iyo diinta ayuu qofku dhashay. Fitradii marka saas aheed waxaa dhex gashay jaahiliya, waxaa dhex gashay caado, waxaa dhex gashay dhaqan. Aabihii hooyo baadiyaysan baa jiiday dadkii, carruurta jiiday, ayagana sidii baa qalbigooda ku dhegay. Markaasaa markii quluubtoodii laga zuuliyey raankii, indhahoodana laga qaaday daboolkii, ayay waxay dib ugu laabteen fitradii marka horeba lagu abuuray oo ahayd islaamnimada iyo istiqaamada. Fa carafat, waxay aqoonsatay quluubtii alyaqiin alatiin fudilat caleyh lagu abuuray. Waxaramadaha, laakiin ay ka xarimtay aljaahiliyatu, waa ka xarimtay minhu fidradaasi, fidradaa minhu shaksi waxaa ka xarimtay jaahiliyadii. Inahu wasala, wuxuu gaaray oo Ilahay uu gaarsiiyey nabiga calayhi salaam dadka. Wasala, wuxuu gaarsiiyey Ilahay, wasala albashara birabbihim. Inahu nabiga calayhi salaam wasala, wuxuu gaarsiiyey albashara, basharkii, birabbihim, rabbigood. Farabatahum, wuxuu ku xidhay binasabihim alcariiq, nasabkoodii hore ayuu ku xidhay. Aadam baa laga soo jeedoo nabi ahaa, intaasoo nabi iyo intaasoo rasuul baa lagu abtirsadaa. Marka rabatahum, wuxuu ku xidhay binasabihim alcariiq, nasabkoodii qadiimkaha, wa sababihim, iyo xarigoodii alwathiiq adkaa, curwat lwuthqaa iyo tawxiid iyo iimaani alla kacabsi baa horreeyey. Kii oo marka ka go'ay jahli iyo kufri iyo waxaas ay madoobeysay, tii baa marka ayaa dib loogu noqday. Warabadahum, wuxuu ku xidhay binasabihim, nasabkooda cariiqi ee fogaa, wa sababihim, iyo xarigooda alwathiiqi adkaa. Wa kaanuu, waxay ahaayeen qablan, markii hore intii islaamnimadii fitradii kadib kufriya shirki baa yimid, qalbigiibaa madoobaaday, kadib baa xaabka la qaadaya. Xaabqaadkan iyo fitradii hore waxaa u dhexeeya kufri. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen qablan hore xiyaaraa, kuwa wareersan. Xiyaaraa bay ahaayeen, xayraan, kuwa wareersan bay ahaayeen. Maxsuuriina, haddana la noogay oo noogay, kuwa noogan bay ahaayeen, dad noogan oo wareersan oo daalan oo idminaanulqalbi iyo raaxatulqalbi iyo sacaado iyo liibaan midna aan dareemayn iyo macaan oo wareersan bay ahaayeen. Inahu waazana, inahu rasuulka calayhi salaam waazana, wuxuu isgarab geliyey oo isku miisaamay oo yidhi: "War mid un doorta, dad yahow." Dadkii buu u caqli celinaya rasuulku. Inahu waazana, wuxuu isku garab dhigay bayna alkhuluudi, waaritaan, iyo walfanaa, tegitaan. Meel lagu waari oon laga dhimanaynin, oon laga duqoobaynin, oon laga xanuunsanaynin, oon laga zuulaynin, halkaa miyaa meel loo shaqaystaa mise meel fana ahoo laga tagaayo oo berriba laga dhaqaaqi? Inahu waazana, wuxuu isku miisaamay bayna alkhuluudi, meel lagu waaraayo, iyo walfanaa, iyo meel laga tagaayo. Fa aatharuu, saxaabadii waxay doorteen addaar alaakhira, daartii daarul aakhiradeeda, daarulkhuluudkeed ayay doorteen, cala daari zaa'ila, daartaa daarulfanaha ee zaa'ilada zuulayso yay ka doorteen. Wa khayarahum, nabigu wuxuu khiyaar geliyay haddana bayna asnaamin, asnaam xaqiiratin dulli ah, iyo wa ilaahin, alle cadiimin weyn. Mid un doorta, asnaam xun oo jajabaysa, waxay tahay aan jirin, dur iyo nafci midna aan lahayn, iyo allihii cadiimka ahaa ee maalikulmulki ahaa ee wax alla wax koonko dhan abuuray rububiyada, haddana maaragtay asaga ina dhaqaaleynayo, isagana aad u baahan tihiin inaad caabudaan, miyaa mudan mise asnaam? Fasdarow, isdarow, waxay xaqireen al awthaana, asnaamtii almanxuuta la qoray. Isdiruhu waa ixtiqaar wey, ha tasdari. Fasdarow, waxay xaqireen al awthaana almanxuuta, asnaamtii la qoray yay xaqireen markii lasgarab dhigay alle iyo asnaam. Watawajahuu, waxay u jihaysteen liladii allihii fadara asamaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka abuuray bay u jihaysteen. Marka axadaan waxbaba abuuri karin, waxbana aan keensan karin, waxbana isagaan iska difaaci karin, iyo koonko dhan ba axadkii lahaa ku tasarufayay, maaligaha, mudabirkaha, labada waa la isku dhigaa. Tawajahu liladii fadara samaawaati alard. Haddaba xasbu Muxamedin sala Allah alay wasalam, Nabi Maxamed waxaa ku filan annahu qadama hada alkhayr, khayrkaa inuu dadka u hormariyey oo usoo hordhigay, khayrka aljaziil weynaa, khayrka jaziilkee weyn inuu dadki hordhigay u keenay. Waxasba asxaabihina waxaa ku filan an saaqathu lcinaaya, cinaayadii Ilaahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisii inay u kaxaysay lahum ayaga. Ha saaqadhum cinaayatu lahum, cinaayadii Ilaahay baa kaxaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay garab u noqdaan ay rumeeyaan ee cinaayat llahi subxaanahu wa tacaala iyo ilaalinta Ilaahay ayaa kaxaysay. Fa idaa uuduu, marka la dhibo marka, falyaxtasibuu, ha ajir gurubsadaano, ha sabraano, ixtisaab iyo ajir gurubsina ha galaano. Wa idaa xaarabahum, markuu la dagaalo cabiidu rijsi, qurunka kuwa maaragtay addoomaha u ah, min al awthaani, asnaamta iyo rijsiga qurunka kuwa addoomaha u caabudayo markay la dagaalamaan, falyalzamuu, ha laazimaano, maa carafuu, waxay barteen. Waxay barteen way soo ogaadeen caqiida raasikha iyo iimaan.
Iyo isgarabadhig adduun iyo aakhire iyo rabbi iyo asnaam. Ogaadee waxa asaga ee rijsigaa nimankaasi difaacanayo, waxaan jirin nimanka difaacayo, miyay ka xun yihiin? Ma Allahooda Rabbigaa isagana difaacdaan kuna sabraan? Falyalzamuu maa carafu. Walxarbu alqaa'ima, dagaalka qaa'imka ee istaagaya ee dhacaya, bayna alkufri, gaalada, iyo waliimaani, gaalnimada iyo iimaanka, xarbaha iyo dagaalka udhexeeya, sayanjali, waa faydmi doonaa, gubaaruhaa, boorkeeda, yowman maa, maalin. Sidan lama ahaan doono, boorka maalin buu zuuli doonaa. Caaqibada iyo ciribtanu maalinta muslimiinta ay yeelan doonaan. Wixii dhintana shuhaday noqon doonaan, wixii kale nasri iyo guul bay haysan doonaan. Walxarbu alqaa'ima, dagaalka istaagayo, bayna alkufri, gaalnimada, iyo waliimaani, iimaanka dhexdooda dagaalka istaagi doona, sayanjali, waa faydmi doonaa, gubaaruhaa, boorkeeda, yowman maa, uma tankashif. Sayanjali, intuu faydmoo caddaado, gubaaruhaa yowman maa uma tankashifu, waxaa faydmi doona dagaalkii hadduu dhammaaday, goobta lagu kala baxay, yaa yaalla meeshi? Meeshii waxaa yaalla wixii noolaa waa nool yahay, wixii dhintay. Uma tankashifu, waxaa faydmi doona, can shuhadaa, dad shuhado oo hebel waa shahiid, hebel waa shahiid, hebel diinta difaaceeda ku dhintay, iyo wahalkaa kuwa xunxun oo halaagsamo oo gaala ah ayaa meesha ku haraya. Wa can mu'miniina, mu'miniin iyo waxaa kala faydmi doonaa mu'miniintaasoo qaa'imiina u taagan biamri illahi, amarki ilaahi, iyo wa mushrikiina, gaalo madxuuriina la fogeeyey, gaalo madxuuriina mubcadiina can raxmat illahi. Yaa labadaasa kala faydmi doonta biidn illahi, ilahay idankii, ilahay idankii saasay arrintu noqon doontaa. Markuu dagaalka uu dhaco, guusha waxay noqon doontaa muslimiinta inay yeeshaan, wixii dhintana muslimiinta shuhado, wixii kalena waxa weeyaan haalikii halaagsamay. Muminiin amarka ilahay toosinaya, mushrikiin madxuuriina oo lacnad ku dhacday oo la fogeeyey dadkay u qaybsami doonaan biidn illahi. Waqul liladiina laa yu'minuun, waxaad tidhahdaa kuwa aan alla rumaysnayn, icmaluu calaa makaanatikum, sameeya, ha camal fala waxaad samaynaysaan iyo xaalkiina iyo saatihiin iyo makaankiinaas. Inaa caamil, annagana waa camal falaynaa. Wantadiruu, suga un, inaa muntadiruun, annagana waa ina sugaynaa, waan iska sugaynaaye caaqibada iyo cidhibta meesha ku dambaysa iyo cadaab iyo naar iyo janno dadka kala geli. Walilaahi buu usugnaaday qaybu samaawaat, cirarka waxa gudahooda ku maqan, iyo walarda, ardadooyinka dhexdooda waxa ku maqan. Wa ilayhi alla unbaa yurjacu lamr, umuur oo dhan loo celiyaa, kulluhu, ideelkiis. Facbudhu, allaha umuurtao dhan loo celini, allaha caabud. Watawakal caleyhi, allaha ictimaad oo tala saaro. Wamaa rabuka, rabbigaa ma ahaanin, Maxamed sala alla alay slam, bigaafilin mid halmaansa amaa tacmaluun, waxa samaynaysaan waa ogyahay. Qaala Doctor Mustafa Sibaaci isaguna wuxuu yidhi: ina habaata almu'miniin, mu'miniinta sugnaashahooda, calaa caqiidati bay ku sugnaadaan, bian yunzila bihim lashraar bacda leh. Ina ihbaata almu'miniin, mu'miniinta sugnaashahooda, calaa caqiidatihim ay ku sugnaanayaan, bacda an yunzila, inta uu dejiyey kadib, bihim ayaga, al ashraara, kuwa sharta badan, iyo wadaaluuna, kuwa baadida ah, markay ku dejiyaan anwaaca alcadaab, cadaab anwaacdiisa markay ku dejiyaan, sugnaanshaha mu'miniinta ay ku sugnaanayaan caqiidadooda, walibdihaadi wa bacda alibdihaad, dhibaatada muslimiinta loo geysto. Ibdihaadku waa caam, ama naftii ama maalkii ama xoolihii ama ardadii ama cunsuriyeyntii, waxaas oo dhan ba ibdihaad wey. Walibdihaad, dhibaateen markii loo geysto mu'miniinta, sugnaanshaha ay caqiidadooda ku sugnaanayaan, daliilun, daliil weeye, calaa sidqi iimaanihim, iimaankooda inuu run yahay buu daliil u yahay, wa ikhlaasihim, inay ikhlaas yihiin oo ay daacad yihiin, fii muctaqadaatihim, muctaqadaadkooda inay mukhlisiin ku yihiin oo daacad yihiinna ayadana daliil bay u noqon. Waxaa kaloo daliil u tahay wa sumuwu nufuusihim, nufuustooda inay sarrayso, wa arwaaxuhum, iyo arwaaxdooda inay sarrayso ayay daliil u tahay, bixayth meel yarawna maa hum calayhi min raaxati damiir. Bixaytu yarawn, waxay arkayaan, maa iyo ladiiga hum ayagu caleyhi ay ku sugan yihiin baa u muuqda, oo min raaxati damiiri, qalbigooda raaxada ku jirta ah, wa dmi'naani nafsi, naftooda xasiloonideeda ah, walcaqli, caqligooda xasiloonidiisa ay haystaan, taas ayay arkaan. Oo waxaa lagu samaynayo dhibaato oo dhanba waxay ka shallaayayaan ama ay ka walbahaarayaan ama ay leeyihiin maxaa inii geystay ma ahee, oo waxay maarata diyaar u yihiin oo iimaanka iyo islaamnimada ay haysteen baa wax walba uga macaan. Bixaytu yaroona, waxay arkayaan, maa hum calayhi min raaxati damiir, damiirkooda, qalbigooda raaxada ku jira, dumaanana nafsi, nafta xasiloonida, walcaqli, iimaankii iyo islaamnimada qofka markuu galo qalbigiisa waa xasilaya, wax kasta oo xanuun iyo dhibaato oo dhanna waxa weeyaan waa ku sabraya. Wamaa ya'maluunahu, dhanka kale waxay fiirinayaan, maa ya'maluunahu min rida Allahi, waxa ay yadadiilanayaan, waxa ay yadadiilan oo min ridallahi, ilahay ridihiisa, jala sha'nuhu, ilahay sha'nigiisa weynaaye. Wamaa ya'maluunahu, wama aladii shayga ay ya'maluunahu yadadiilanayaan Oo min ridallahi, ilaahay ridihiisa, jala shaanuhu, acdamu, inuu ka weyn yahay bay og yihiin, bikathiirin, wax badan, mimaa yanaalu, waxa soo gaaraya, ajsaadahum, jirkooda, oo min tacdiibin, cadaab ah, wa xirmaanin, hoojin la hoojiyey iyo dhibaato loo geystay oo loo laga xirmaaniyey ah, waibdihaadin, iyo dhibaato loo geystay ah. Waxaasoo dhan ba waxa Ilahay agtiisa ay ka rajaynayaan baa oga weyn, taasa oga weyn. Ina saydara, adkaanshaha, fi lmu'miniina saadiqiin, mu'miniinta saadiqiinta ee runta ah ee iimaankooda uu dhabta yahay, saydaradooda iyo adkoontooda, iyo waducaati lmukhlisiin, ducaadda mukhlisiinta ee daacadda ah, saydaradoodu takuunu, waxay ahaataa adkaanshahoodu, daa'iman, weligood waxay noqotaa adkaanshahooda, daa'iman wa abadan waxay noqotaa, liarwaaxihim, naftooda. Naftooda unbay la harjadaan oo caqiidada ku toosiyaan oo sabirka baraan oo akhlaaqda baraan oo daacada baraan oo la ku xidhaan. Naftooday ka adkaadaan, arwaaxdooda. Laa liajsaamihim, jirkooda ma aha, jirkooda shaqadood ma aha iyagu. Wahum yusricuun, waxay ku degdegayaan, ilaa talbiyati madaalibi arwaaxihim, arwaaxda iyo naftu waxay dalbaysa ay jeceshahay oo iimaan iyo qanaaco iyo daacaa, tanay talbiyadeedii iyo aqbalideedii iyo ajiibadeeda yay u degdegayaan. Wahum yusricuun ilaa talbiyati madaalib arwaaxihim, arwaaxdooda madaalibta ay dalbayso talbiyadeedii iyo ajiibideedii bay u ordayaan, min xaysu laa yubaaluuna, iyagoon dan ka lahayn oo u aabayeelaynin, bimaa tadlubuhu, waxay dalbayso, jusuumuhum, jidhkooda, min raaxatin, raaxa ah, wa shabcin, dherag ah, wa ladatin, macaani ah. Naftiisii ma gaajootay, muxuu ahaa, ma oontay, ma arabday, ma la bixiyo, waddankiiba laga saaray, waxaasoo dhan ooma muuqato. Raaxada qalbiga gelaysa iyo iimaanka iyo yaqiinta ku jira tan unbay maaratay saydaradooda iyo awooddooda isku geerayaan. Wa bi hada, saa darteed bay tantasiru dacawaat, dacwadu ay gargaar helaysaa oo ay guulaysanaysaa. Wa bi hada, kaa sababteed yay tataxararu ljamaahiir, jamaahiirta iyo mujtamacuna ay xoroobayaan, min adulumaati, mugdiyaalkii gaalnimadii iyo shirkiga ay ka xoroobayaan, iyo waljahaalaati, jaahilnimadii ay ka xoroobaysaa. Kol haddii yaqiintii iyo qalbigii si fiican loo hagaajiyo, wax allaala wixii mugdaana bax, jahlina bax la ogaa. Marka waxa ay tahay in lagu la tarbiyeeyo waa quluubta weeyaan. Hadday quluubta hagaagto, badankana waa raacaya. Haddii quluubta fasahaadana, qalbigana, jirkana waa fasahaadaya. Asimatu thaaniya, simada iyo calaamada labaad ee laga faa'iidaystay dacwa aljahriya, dacwada jahrigeed, muwaajahatu dacwa, dacwadii oo laga hortegay wey, lagala hortegay, bishata al asaaliib, asaaliib iyo usluub kala duwan ama nooc kasta oo usluub ahaayo, lisadi naas, dadka in laga leexiyo, laga celiyo, canhaa, dacwada. Muwaajahatu dacwa, dacwadii oo la waajahay weeyaan, gaalada ay waajaheen oo ka hortageen. Maxay kaga hortageen? Bishata al asaaliib, asaaliib iyo usluubyo oo idil kala duduwan ayay oga hortageen, lisadi naas, si dadka oga leexiyaan, canhaa, dacwada iyo diintii, wa tanfiirihim, si dadka oga caydhiyaan, minhaa, diinta iyo dacwada. Way adeegsadeen gaaladu usluub kasta oo isleeyihin dadka diinta waad kaga celin kartaan, waad kaga fiijin kartaan, ayay istikhdaamsadeen oo isticmaaleen. Qaala Safiyu Raxmaan Mubaarak Fori wuxuu yidhi: maa mulakhisuhu, shay ay tahay murtidiisi iyo nuxurkiisu waxa soo socda ayuu ku hadlay. Maa shay buu ku hadlay mulakhasuhu uu yahay khulaasadiisi iyo murtidiisu, inuu yidhi: walamaa ra'at Qurayshu, Quraysh markay aragtay, ana Muxamadan sala Allah alay slam, Nabi Maxamed, laa yasrifuhu, inuunan leexinaynin, can dacwatihi, dacwadiisa, haadaa midkan, walaa daaka, midkaas, inuuna dacwadiisa ka leexinayn. Qof kasta iyo eray kasta iyo wax walbaba inay dacwadiisa ka leexinayn markay ogaadeen Nabi Maxamed diintiisa uuna ka leexanaynin, fakaruu, waxay fakireen, maratan ukhraa, fikir kale dib isku celiyeen. Tan waa socon weydaye, balaa mar labaad isku noqono. Wakhtaaruu, waxay doorteen, liqamci haadihi dacwa, dacwadan ayada ah jebinteeda inay jebiyaan bay marka doorteen. Asaaliiba, asaaliib bay doorteen. Wakhtaaruu, waxay doorteen, liqamci hadihi dacwa, liajli qamci hadihi dacwa, dacwadan iyo diintan jebinteeda darteed, asaaliiba bay doorteen, usluubyo, tatalakhas, ku soo kooban, fii ma yati, wax soo socda. Asaaliib lagu soo koobi karo qodobadan iyay doorteen si dacwada loo qamciyo oo loo jebiyo. Kow, usluubka koobaad ay doorteen muxuu yahay? Assukhriya, jees jees in la bilaabo, iyo wataxqiir, xaqiiraad, iyo walistihzaa, ku ciyaarid, iyo watakdiibi, beenin, iyo watadxiiki, qosol qosol oo lagu oriyo. Waxaas aan bilownay dheheen. Dacaayad aan suuqa gelin, nin walba afkaa muggi banaanka gee, Maxamed wuxuu yahay saas wey, saas wey, saas, daacad aan faafino si dadkii aan u asqeyno oo qofkii fikiri lahaa ama dhegaysan lahaa oo dhanba dhagihiisi wax kale aan ka buuxino. Qasaduu biha, waxay ula qasteen arrinkaas, oola jeedaan, takhaaduli lmuslimiin, inay muslimiinta ay dullaystaan oo Khudlaani iyo muxuu ahaa ay ku ridaan oo dulaystaan, inay muslimiinta ay khudlaaniyaan oo ay gargaar iyo guul intaba ay ka seejiyaan. Wa tawhiini quwaahum, iyo quwada mu'miniinta iyo muslimiinta inay daciifiyaan, quwadii almacnawiya, quwadii macnawigaheed ee iimaanka qalbiga gale ee wax walbaba gegsiga u lahaayeen, in quwadaas la daciifiyaa la rabaa. Oo maanta kii ay u soo socdayba waa la ceshaday, kii maanta ina imaado dib baa looga daadiyey. Markii la maqlo, muslimiinta quwadoodii awoodooda daciif ay noqonaysa, macnawiyan bay u jabayaan, yaas iska dhaadhiciyeen. Faramuu, waxay ganeen, annabiya, nabiga calayh salam waxay ku ganeen, sala allahu alay wasalam, bituhamin haazila, tuhmooyin weyd ah, haazila yani tuhmooyin oo iska eber ah oo ciyaar ciyaar ah oo wax qiimo aan lahayn oo rakiisa ayay ku tuhmeen. Wa shataa'ima, iyo cay, safiihatin, caqli la'aana, shataa'im aan caqliga xataa geli karin oo nin walbaba ka xataa caaytamaya ayaan ogyahay inuuna Nabi Maxamed lahayn caydaasi ayay ku caayeen. Fa kaanuu, waxay noqdeen, yunaaduunahu, kuwa ugu dhawaaqa oo ku magacaaba, bilmajnuun, majnuun waalan ayay ku dhawaaqeen oo ku magacaabeen. Waxa weye waa tuham haazil, waa shataa'im safiiha, caqliga ka fog. Wa qaaluu, waxay dhaheen, yaa ayuha aladii, midka, nuzila calayhi dikru, dikriga lagu soo dejiyo, inaka lamajnuun, waad waalan tahay. Markaas waxaas ugu dhawaaqeen. Dayib, wayasumuuna, waxay ceebeynayaan, yasumuuna, waxay ceebeynayaan markii saad la akriyo, waxaa weeyaan altacyiiru waltaldiiqu bilqubxi, in la ceebeeyo, qubxi iyo wax fool xunaan lagu dharoobeeyo, lagu dharoobo, la marmariyo. Wayasumuunahu, waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku ceebeeyeen oo ay ku maaratay dharoobeen, bisixri, sixir weeye, walkadibi, been, been buu sheegi, sixir iyo been, waxaana way ku maaratay ceebeeyeen. Ilahi wuxuu yihi: wacajibuu an jaaahum mundirun, waxay la yaabeen inuu u yimid mid u digaayo, minhum, ayaa ka dhashay. Wa qaala alkaafiruun, gaalo waxay dheheen, hada saaxirun kadaab, waa saaxir beenaalaa bay dheheen. Waxyaalihii ay ku galeen bay ka mid tahy. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, kamaa qasa allahu calayna, siduu Ilaahay subxana wa tacala nooga qiseeyey siday saxaabada islaamtay iyo nabiga oo la dhaqmi jireen, ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun, kuwa mujrimiinta waxay ahaayeen mu'miniinta kuwa ku qoqosla. Wa idaa maruu bihim yataqaamazuun, markay soo maraanna waa isqandhuufanaya, waa isku iljibinayaan. Wa ida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu faakihiin, markay gadoomaanna faakihe iyo kuqosqosol iyo kasheekasheekeen iyo xan iyo wax kasheegooda ayay la gadoomayaan. Wa idaa ra'awhum, markay arkaanna, qaaluu, waxay leeyihin, haulaai la daaluun, kuwan baadidii weeye. Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin, lama dirin in ayaga xifdiyaan oo ilaaliyaan, shaqadooda ma ahayn. Qodobka labaad waxaa weeyaan ay adeegsadeen ee asaaliibta ah markay tii hore waxba ay tari waayeen, qodobka labaad waxay noqotay tashwiihu tacaaliimihi, tashwiihu tacaaliimihi, foolxumeyn ayay bilaabeen, inay foolxumeeyaan tacaaliimihi, diintan tacaaliimteeda, diintan waxa ayna bartay ee wanaag ah inay suuro xumeeyaan. Wa ithaarati shubahaat, waxyaalo shubahaad ah oo talbiisaad ah oo iskaga dheehida qofka la iskaga dheehayo xaqii iyo baatilkii inay faafiyaan, ithaara inay faafiyaan. Wa bathi dacaayaat, iyo inay firdhiyaan ayaduna addacaayaata, dacaayado, alkaadibati ee been ah, dacaayado beena inay suuqa geliyaan oo waxba ka jirin. Wa nashri aliiraadaat, inay maaragtay fidiyaan haddana, nashriga waa fidintiiye, aliiraadaat, waxyaale ay soo aroorinayaan, alwaahiyata daciifa, waxyaale ay soo aroorinayaan oo daciifa, xawla hadihi tacaaliim, diintan tacaaliimteeda ay kusoo aroorinayaan. Saasuu yidhi shalayna, saasuu yidhi maantana, sidanuu yidhi, waxaa ka warrama, waxa hadduu sheegi, diintii laftirkeedii bay dacaayado ay ku afuufeen. Iiraadaat alwaahiya, waxyaale ay soo aroorinayaan xawla hadihi tacaaliim, tacaaliimta diinta ayay waxyaalo kusoo arooriyeen waahi oo daciif ah oy diinta laftirkeeda ku dhaliilayaan. Wa xawla daatihi, diintii intay kasoo gudbeen haddana xawla daatihi, nabiga daatadiisa ayay haddana waxyaalo been ah oo baatil ah iyo wa shaksiyati nabiga shaksiyadiisi ayay been haddana ka faafiyeen iyo dacaayad. Walikthaar, waxay kaloo bilaabeen alikthaar inay badiyaan min kulli dalika, waxaasoo idil, bixaysu laa yabqaa, uunan hadhaynin, lilcaamati, dadka caamadaha, majaalun, wax majaala u dhiman ma jirto oo ay fii tadaburi dacwatihi, dacwadii nabiga uu waday majaal ay ku tadaburaan oo ay ku fiiriyaan, ku dhagaystaan oo fursadoo la siiyeyba ma jirto. Dacaayaduma suuqa loo geliye, 1000, 10 qof, 20 qof, 30 qof, 100 qof ayaa ka hor imaani. Markaasa qof waxay isku wada raacayaan: ninkaa waa majnuun, ha u dhawaanina, ninkaa waa saaxir, ha u dhawaanina, diintiisa waxaasii sheegaysaa, waxaan qaadan karna, waxaasa lagu sii daynaya. Bixaytu laa yabqa, uunan hadhayn, lilcaamati, caamadii ooma hadhinba, majaalun, wax fursad ah, fii tadaburi dacwatihi, dacwada inay tadaburaan wax fursada usoo hadhay maba jiraba. Fa kaanuu yaquuluun, waxay dhihi jireen, can ilqur'aan, qur-aanka markay ka hadlayaan waxay dhahayaan: asaadiiru lawaliina iktatabaha, Waa khuraafaadkii hore, ummadihii hore khuraafaadkoodii wey. Iktitaba waa qorqortaa, asagaa qorqortaa. Fa hiya tumla, waa loo yeedhiya, caleyhi bukratan waasiila, nis hor iyo nis dambaa loo qoraa, loo yeedhiyaa, isagana waa qortaa. In waxaa kaloo dhaheen in hada ilaa ifkun iftaraah, waxan waa been uu samaystay. Wa acaanuu caleyhi qawmun aakharu, dad kalena uu kaalmeeyey. Wa kaanuu yaquuluun, waxay dhihi jireen, inamaa yucallimuhu waxaa bara basharun bashar, dad wax usoo akriya, wax u sheegsheega, waxaasay dhahaan. Weliba dad cajama ayaa ayay dhahayaan wax u barayaan. Lisaanu ladii yulxiduuna ilayhi acjamiy, waa ka ilahay leh. Dadka ay leeyihiin waxbuu baraa waa cajami, wahada insaan, nabigana waa carabi, say isku keeni kartaa marka cajami inuu wax baro aan luqadii carabiga garanaynin? Say wax oga bartay nabiga alayh salam? Beenta fiiri. Waxaasay dacayadda ay sii daayeen. Wa kaanuu yaquuluuna, waxay dhihi jireen, can irasuuli sal l sl, nabiga calayh salaam, iyo haddana dhaqankii caadiga ahaa ee bashariyadaheed ayay ku haystaan. Wa qaaluu maa lihada arasuul bay dhahayaan, muxuu yahay rasuulkan yaakulu dacaama, cuntada sidaanadoo kale cuni, wayamshi fi laswaaqi, suuqana dhex socsocda. Wa fi lqur'aani, qur'aanka waxaa ku sugan namaadija, tusaalooyin. Fi lqur'aani namaadiju, tusaalooyin baa qur-aanka ku sugan, kathiiratun, fara badan, kuna saabsan liruduudi, radin, calaa iiraadaatihim, waxyaalahaas ay soo arooriyeen, bacda naqlihaa, marka lasoo naqliyo oo siday sheegeen lasoo sheegay kadib yaa raddi laga dambaysiin, aw min gayri naqliha, ayadoon waxba lasoo naqlinin ayaa raddiga lagala hormaray, mararka qaarra lagala hormaraya oo raddiga laga horgeyni. Marra waxay sheegeen oo dacaayada intii la sheego yaa jawaabtii laga dambaysiini, marra iyadoo waxay sheegeenba aan la sheegin oo ayaga xoodiba aan la biraasinin unbaa lagu garaaci oo la radini. Saddex, qodobka saddexaad waxaa weeyaan ay adeegsadeen asaaliibta ay adeegsadeen si dacwada ay maaragtay dadka oga leexiyaan. Usluubka saddexaad ay adeegsadeen gaaladu waxaa weeye mucaaradat lqur'aan, qur-aankii bay mucaaradeen, biasaatiir alawaliin bay ku mucaaradeen, waxyaala khuraafaad ayaga ay soo barteen oo meelaha ay kasoo aruursadeen yaa markuu nabiga qur-aanka aqriyay ka horgeenayan, annagana waxaan haynaa bay dhahayaan, khuraafaad bay ka horgeenayaan. Mucaaradat lqur'aan, qur-aankii bay ku mucaaradayaan, biasaatiir alawaliin, khuraafaadkii dadka hore, wa tashkiili nnaasi, dadka in lagu mashquuliyo, bihaa, asaatiirtii baa lagu mashquulin, canhu, qur-aankii baa lagaga mashquulin. Haba markuu dhow qur-aanka anaga ani akhriyaba, annagana sheekaan haynaa, kaala la dhihi kaale. Waxaa la yidhi beri beri baa laga bilaabay iyo wax khuraafaadahoo ay meelaha kasoo qaateen. Faqad dakaruu, waxay sheegeen culamaau taarikh, waxay sheegeen ana Nadar binu Xaarith, ninkii la dhihi jir, qaala maratan, mar buu wuxuu ku yidhi liquraysh, gaalada kufaar Quraysh buu kamid ahaa, odayaasha Quraysh buu kamid ahaa. Quraysh buu wuxuu ku yidhi: yaa macshar Quraysh, Qurayshay, wallahi baan ku dhaartay, laqad nazala bikum, waxaa inugu soo degay amrun ma amar baa inugu soo degay. Laqad nazala bikum, waxaa inugu soo degay amrun amar, maa uutiitum lahu, aynana siinin amarkaasoo, maa uutiitum, aynana siinin, lahu, amarkaasi, bixiilatin, wax xeelad ah, bacdu, weli. Amar waxaa inagu soo degay xeelad aad kaga baxileedeen aynan weli aynan helin. Qad kaana Muxamedun, Muxamed horta wuxuu ahaa, runta isku sheegaya marka hore, qad kaana Muxamedun fiikum ghulaaman, wiil buu ahaa, xadathan, oo da'yar, ardaakum fiikum, ka ayaad ugu raadinimo badan tihiin, ugu jeceshihiin ayuu ahaa. Wa asdaqakum, ka inagu run badan buu ahaa, xadiidan, sheekada. Wa acdamakum, ka inagu weyn buu ahaa, amaanatan, xagga amaanadana isaga ninka nagu ammaansan buu ahaa. Xataa idaa ra'aytum, markaad aragteen, fii sudqayhi, labadiisa dhaban iyo labadiisa dhafoor markaad ku aragteen, ashayba, cire, markuu 40 jir intuu noqday ciradii ay kusoo ay turuqday oo dhabanadiisa iyo dhafooradiisa xabado cira aad ku aragteen, nin weyn buu u noqday ninka dhalinyarinimadiisa run iyo ammaano iyo raalli ahaansho intaba aad u hayseen, yaa markuu dhafooradiisa xoogo cira ay ka bilaabatay, wa jaa'akum, uu inina yimid, bimaa jaa'akum, wuxuu inina yimid, bihi maaga oo qur-aan iyo diina, yaad qultum, waxaad tidhahdeen, kaahinun, waa kaahin baad tidhahdeen, waa wax qeybka iyo wax sheeg sheeganayo, jini baa wax u keenkeena ayaad tidhahdeen. Laa wallahi baan ku dhaartay, maa huwa bikaahinin, kaahin maaha. Qad ra'ayna alkahana, kahanada waan aragnaa, waan naqaanaa, wa takhaalujihim, iyo shukuukda qalbigooda waxa ku dhacaayo ee shakiga madow ah. Takhaaluj waxaa la dhahaa maa khadara fi lqalbi maca shakin fiih, wax qalbiga qofka ka dhacaayo oo shukuuk ku reebaya ayaa takhaaluj la yihahdaa. Marka ninkan kaahinka ah wax shukuuk ah oo khawaatiru qalbi oo qalbiga ku dhacaya waxaasuu deena afka kaga dhawaaqayo, shaydaan uu u waxyooday, shaydaan wuxuu u sheegay, waswaasna uu ka qabo iyo shaki ayuu dadka u sheegaya. Wa takhaalujihim baan garanaynaa, khawaatirta qalbigooda ku dhacaya shakiga ah. Wa samicnaa, waxaan maqlay oon garanaynaa, sajcahum, kahanada waxaa kaloo lagu yaqaanaa sajci, hadal afargees ah oo afar muxuu aha jarjaran oo israacsan oo hal meel ku dhammaanaya oo googo-an oo afarey ah ayay ku hadlaan. Ha waa kii dee uu nabiga ka hadli jiray sal slam, ninkii Xaml ibnu Naabiq la dhihi jiray ee caraabiga ahaa ee ilmihii caloosha ku jiray, islaantii ilmaha caloosha ku jiray laga dilay, uu nabiga alay slam uu yihi magti baa lagaa rabaa gura, uu yihi kayfa aqran man laa akal walaa nataq Walaa sharib walaa nadaq walaa istahal famithlu dalika yudal buu yiri. Fiir hadalkaas, man laa akal walaa sharib walaa nadaq walaa istahal famithlu dalika yudal. Hadal noocaasa marka isku tootoosin wey. Markaasu wuxuu yihi isjaca ka sajci alacraab, wa fi riwaaya sajci lkihaan. Wa qultum, waxaad tirahdeen marka nimankan ninka Maxamed hadalkiisa hadal saas oo kalea maaha. Kuhanadaas hadaladooda ay ku hadlaan iyo takhaalijka iyo shukuugta ku jirta qalbigooda iyo kalsooni darrada ay ku jirto intaba waa naqaanaa. Shaki kuma jira Maxamed oo wixiisa waa wuxuu ku cadcad yahay. Ko qodobka labaad, waqultum shaacir, shaacir baad tirahdeen. La wallahi ma huwa bishaaciri, shaacir maaha. Qad ra'ayna shicra, shicir waan aragnay. Wa samicnaa, waan maqalnay, asnaafahu, qaybihiisa, kullahaa dhammaanba. Samicnaa, waan maqalnay, asnaafahu kullahaa dhammaanba. Hasjahu baan baranay, shicirka hasjigiisa. Alhasju waxa wey ataranum wadarab, ataranumu wadarab. Marka waxaa weeyaan kuluqaynta iyo danankiisa iyo dhawaaqiisa iyo isliligiisa waa naqaanaa. Wa rajzahu, rajsigiisana waa naqaanaa. Buxuurta shicirka mid ka mid o baxru rajis la dhaha wey, waa naqaanaa qawaafidiisi iyo hadday noqoto danankiisi iyo luqayntiisi iyo shicirkiisi iyo anaashidiisa rajsiga, intaba waan garanaynaa. Mana ku jiro Qur-aanka waxaanu akrinayo wax shicir iyo qaafiyadiisa u samaysan midna ma aha. Ayib, wa qultu majnuun, oo kasoo kacdeen waxaa tiran waa waalan yahay. Laa wallahi ma huwa bimajnuun, ma waalla. Laqad ra'ayna aljunuuna, waali waan aragnay. Famaa huwa, ma ahaanin, bikhanqihi, junuun marjiskiisii kama muuqdo oo nin marjisan oo suuxaya ma aha. Walaa waswasatihi, waswasadiisina kama muuqato. Walaa takhliidihi, wax iskaga darmadkiisii kama muuqdo. Waa ninkaasi wax kale u kala cad yahay oo faseexadiisi iyo caqligiisa juustada uu yahay oo daa'imka u yahay. Yaa macshara Quraysh, ninka saa u hadlay haddana xumidiisa fiir wuxuu soo wado. Wuxuu le marka ninka waa iska celin weydeene, rag sida la iska celiya mataqaanaane, ninkan hubkiisa hub ka horgeeya, wuxuu sheegay wax ka horgeeya. Yaa macshara Quraysh, fanduruu, fiiriya, fii sha'nikum, xaalkiina dib u fiiriya. Istaraatiijiyadii baa inaga halaysan dagaalka, qaabkaad uga hortagi laheedeen bayna waafaqsaneen oo fahansaneen. Fa inahu wallahi baan ku dhaartay, laqad nazala bikum, waxaa inagu soo degay amrun cadiim, amar weyn baa inagu soo degay, waa inay naxsanahay. Uma dahaba, markaasuu sii daayay dee. Ilan waxaa weeye Quraysh iyo Carabta waa umiyiin, wa waxba isma hayaan. Markaasuu wuxuu aaday meel khuraafaadka laga soo barto. Uma dahaba, wuxuu aaday annadar ila alxiira, xiiru aaday, magaalo wey xaggaa iyo Xiira ayuu isku sii daayay, Yamani meelahaas. Wa tacallama, wuxuu soo bartay Xiiradu bilaad Faris, markaa Faris bay ahayd, bilaadu Faris ayay ahayd. Tacallama alxiira wa tacallama biha, wuxuu ka soo bartay, dahaba alxiira intuu aaday iyo wa tacallama biha, wuxuu soo bartay axaadiitha muluki Faris, boqoradii reer Faris sheekadoodii iyo usduuradoodii buu soo bartay. Wixii asaatiir ahaa iyo wixii khuraafaad ahaa iyo wixii qaraa'ib iyo cajaa'ib ahaa buu soo xifdiyey. Wa axaadiitha Rustum, Rustum oo boqorkooda sheekadiisi, iyo wa Isfindiyaar, Isfindiyaar ninka la yiraahdo sheekadiisi buu soo qaatay. Badalun usduuriyun iiraani bay dhahaan, waa nin asaatiir badan oo reer Eraana buu ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa Nadar, wixii buu soo xaabiyey, kusoo noqday Maka. Fa kaana wuxuu noqday marka idaa jalasa rasuululahi sala allah alay slam, markuu nabigu fadhiisto majlisan meel litadkiiri billah, inuu dadka Ilaahay xasuusiyo oo Qur-aan ku dul akriyo, wataxdiiri, uga digitaan, min niqamihi, min niqmatihi, Ilahay niqmadiisa iyo ciqaabtiisa iyo cadhadiisa inuu dadka oga diga, markuu nabiga u fadhiistaba khalafahu nadar, kursigii waxaa dhanka kale ka soo fadhiisanaya oga dambeynaya annadar, ninkii Nadar ahaa. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: wallahi baa ku dhaartay, maa Muxamedun, Maxamed ma ah, biaxsana, mid iga wanaagsan, xadiidan, war, minii, igama sheeka fiicna, iga dhegeysta anna. Uma yuxadithum, wuxuu oga sheekeen, can muluki Faris, Faris mulugtoodi iyo wa Rustam iyo wa Isfindiyaar iyo oga sheekeen. Uma yaquulu, wuxuu leeyahy: bimaada Muxamedun axsana xadiidan mini? Muxuu Maxamed iga xadiis fiican yahay? Wakaasagana waxaas qaraaibtuu sheegay, waxaa qaraaibtan sheegay, waxaasuu leeyahay. Dayib, wixii haddana waa socon waayey, waa lagu qosli. War waxaad haystay ninkan isku mid maaha, maalin walba hebel baa islaamna, hal qof kuma raacin, gamba kuma raacin ayaa laleeyahay. Waa socon weyday. Raabican, qodobka afaraad iyo asaaliibta afaraad ay isticmaaleen waxay ahayd musaawamaat ayay bilaabeen, gorgortan. Musaawamaat bay bilaabeen, gorgortan. Xaawaluu bihaa, ay isku dayayaan, an yaltaqiya alislaam, islaamka iyo waljaahiliya inay ku kulmaan, fii muntasifi ariiq, waddada dhexdeeda, jidka dhexdiisa iskugu imaanay dheheen. Adna xaggan kasoo dhawow, adna xaggan kasoo dhawaano, meel dhexaan iskugu imaano, ha wada hadal iyo gorgortan aan bilowno, ha howlahan aan wada noolaashano, silmigeena iyo nabadgelyadeena iyo midnimadeena iyo dhul curfigeena aan ilaashano. Nin walba waxa uu ninka wata ku qadariyo, meel adna wax kasoo tanaasul, annagana wax ka tanaasulne ayay bilaabeen. Bian yatruka almushrikuuna, inay kasoo tagaan, waa ka musaawamadii, bacda ma inay kasoo tagaan, bacda maa hum caleyh, waxay ku sugan yihiin qaar kamid inay kasoo go-aan. Wayatruka nabiyu sal sl, nabigana uu ka tago, bacda maa huwa caleyhi, wuxuu ku sugan yahay. Ayaga hadda waxay hayeen o dhan baaba siiga ahaayo waxba ka jirine, nabiga waxay ka tag leeyihiin waa muqadasaadka iyo usuushii shareecada iyo diintii samiimulcaqiida Ayuu leeyihi nabiga alay slam ka soo tanaasul. Waduu law tudhinu fayudhinuun, waxay doonayaan inaad tanaasusho, inaad ku tanaasulaan ayay doonayaan. Wa rawaa Ibnu Isxaaq baa wuxuu wariyey bisanadihi qaal: ictarada rasuulu llahi sala Allah alay wasalam, nabiga waxaa ku soo baxay, u soo banbaxay, wa huwa yaduufu bilkacba, isagoo kacbada dawaafi, Alaswad bin Cabdilmutalib, Aswad bin Cabdilmutalib bin Asad bin Cabdilcuza kow, Walwaliid bin Lmugiira laba, wa Umayat bin Khalaf saddex, Walcaas bin Wail Sahmi, afartaa oday. Wa kaanuu waxay ahaayeen dhawii asnaan, kuwa u saaxiiba da fii qowmihim, qowmkooda odayaashoodii iyo da-dii ku jirtay ayay ahaayeen, odayaashii qowska bay ahaayeen. Afartaa nin baa nabiga dawaafayo ayay ka hor imaadeen. Fa qaaluu, waxay ku dhaheen: yaa Muxamed, haluma, warbakaale, falnacbud, aan caabudno, maa tacbud, waxaan caabudaysa kula caabudno, wa tacbud, annana na caabud, maa nacbud, waxaa naga caabudayno, fanashtariku, aan wadaagno, naxnu annaga iyo wa anta adiga, fi lamri, umuuraha. Fain kaana aladii, hadduu yahay arrinka aad tacbudu caabudaysa, khayran, hadduu khayr yahay, mimaa nacbudu, waxaa naga caabudayna ka khayr badan, kunaa waxaa noqonaynaa qad akhadnaa, kuwa qaadanay, bixadinaa, dheeftaanadii, nasiibkaanagii, minhu, khayrkii waxbaan ka helay. Wain kaana maa nacbud, waxaan naga caabudayna hadduu khayran ka khayr badan yahay, mima tacbud, waxaad caabudi, kunta waxaad noqonaysaa qad akhadta, kii qaatay, bixadika minhu, nasiibkaadi baad ka qaatay oo maada qadin. Faanzala Allahu tacaala fiih, Ilahay wuxuu ku soo deshay aayadan, aayat lwalaa walbaraa, suuradan suurat lwalaa walbaraa ka hadlaysa muslim iyo gaal inayna meel iskugu imaan karin, caqiidadooduna ayna kulmi karin. Qul yaa ayuha alkaafiruun, waxaad tirahdaa gaalo, laa acbudu, anigu ma caabudayo, maa tacbuduun, waxaad caabudaysaan, walaa antum, idinkuna ma tihiin, caabuduun, kuwa caabudaya, maa acbudu, waxaan caabudi, walaa ana, anigu miihi mar dambana, caabudu, kii caabudayo, maa cabadtum, waxaad caabudeen, walaa antum, idinkuna ma tihiin mara, caabuduuna, kuwa caabudayo, maa acbudu. Lakum diinukum, idinku waxaad leedihiin dhaqankiina xumaa ay haysateen, weliya diini, ana diintayda xaqaan haysanayna kala wada. Saasuu nabi sal yaa nabiga alay slam ku dheh la yiri, ku dheh baa la yiri. Ayib, markaa qaarkood culamada dee maa acbududaas, maadaas marra waxay u celinayaan axadka la caabudaya, marra sifada loo caabudaya ayay qaar u celiyaan. Takraar marka maxdi ma aha bay leeyihiin, oo mid walba macno gaar oo ta'siisi ah buu wataa. Waxasama Allaahu, Ilaahay wuxuu gooyey, mufaawadatahum, wada hadalkoodii, almudxika, qosolka ahaa. Wada hadal lagu qoslo oo lagu maadsado oo wax caqli qaba uuna ku hadlin ayay la soo fadhiisteen meesha. Geeda aan caabudno iyo Ilaahaygi koonka abuuray aan sinno meel iskugu keenno, warka asagaa waa wax lagu qoslo. Waxasama Allahu, Ilaahay wuxuu gooyey, mufaawadatahum, wadahadalkoodii, almudxika, qosolka aheyd ama mudxaka lagu qoslaayey, bi hadihi almufaasala, kala go'aasi, aljaazima, ee go-an, kala go'aasi iyo kala geyntaasi gaal iyo muslim la kala geeyey, aljaazima, ee haddana go-aneen shaki iyo tirdaad iyo nonoqod midna lahayn, xaasimka ah ayuu Ilahay ku kala gooyey. Wa min hadihi alasaaliib waxaa ka mid ah qodobka shanaad altacdiib waliidaa. Haddana way soo wareegeen, waxay dhaheen nimankan waxyeelo, in la cadaabo, dhibo saxaabada iyo nabiga alayh salam bay bilaabeen. Waqad taqadama, waxaa hormaray, shay-an min dalik, arrinkaa wax ka mid ahoo nabigii saxaabadiisa dhibka la marinayo, nabiga la marjiyey, mandheerta la saaray, saxaabadiisa dhibka loo geystay, Bilaal wixii la mariyey, saxaabadii kale intaba waan soo marray fi lfasli saabiq, fasalka horaan ku soo marray. Wa minhaa waxaa ka mid a dhibkii ay cadaabkii iyo iidihii ay nabiga iyo saxaabadiisa gaalo ay la soo aadeen, waxaa ka mid ah almuqaataca, in la gooyoba, yaana la hadlin, la sheekaysanin, wax ka gadanin, waxba ka gursanin. Waxaanay bilaabeen walxisaar iyo alxisaar aliqtisaadi, cunaqabateyn dhaqaale, alxisaar aliqtisaadi, cunaqabateyn dhaqaalana way saareen. Wa sawfa yaati, waa imaan doonaa bayaanuhu, caddayntiisa arrinkaasi, insha Allahu tacaala. Wixii nabiga alayh salam markii soo dhiibay intii Abu Daalib u diiday, Banu Hashim iyo Banu Mutalib, Abulahab una ku jirin, ay shicbigii iyo meeshii goshii Abu Daalib u deganaa halkaas ay iskugu aruureen. Wax wax ka gadan male, wax wax ka iibsan male, wax wax ka guursan male, wax la hadlin male, halkaasay ku dhammaan gaadheen. Wa minhaa waxaa ka mid a kathratu lcuruud, bandhig badan oo cala nabiyi, nabiga loo bandhigayo calayhi salaatu wasalaam, litanaasuli, liajli tanaasuli, inuu ka tanaasulo can qadiyati tawxiid, qadiyadan tawxiidka inuu ka tanaasulo darteed yaa wax badan loo bandhigay oo la yiri waxaan yeelo, ama boqor baa rabtaa, ama waxaa rabtaa xoolo, waa imaan doontaa buu ley. Wasayaati dikruha kadalika insha Allahu tacala, waa imaan doontaa. Wa min hadihi alasaaliib waxaa ka mid a qodobka lixaad kathratu musaawamatihim, inay in badan ay la gorgortameen markay nabiga gorgoro ku kari waayeen, licamihi, adeerkiibay haddana in badan la gorgorteen, Abi Daalib ahaa, min ajli an yatakhallaa, inuu banaanka ka mara darteed, can ximaayatihi, ilaalintiisa nabiga uu ilaalinayo, wadifaaci canhu, iyo difaaca uu difaacayo inuu banaanka ka maro darteed iyo Abu Daalib wada hadal iyo gorgoro la galeen. Waxaan rabtaan ku siinaynaa wiil annaga xagga annaga yaan ku siinayna, xataa way la gaareen, wiil kalaan ku siinaynaa, annaga kaadan noo soo gacangeli. Waa ku qoslay. Famtanaca min dalika, arrinkaa waa diiday. Waxba ma sheegaysaan buu yidhi, wiilkaygaa wax walba igala qaalisan. Wadacaa aqaaribahu, Qaraabadiisiibu Abu Daalib u yeedhay. Markuu arkay keedka iyo dhagarta ay wadaan wiilka inay ku socdaan, yuu yiri: "Wiilka gacanteena hoosteena ayaan lagala bixin." Qaraabadiisiibuu u yeedhay Abu Daalib ilaa nusrati, inay u gargaaraan oo garab istaagaan. Fa ajaabahu, waxaa yeelay Banu Haashim, Banu Mudalib baa ajiibo, yiri: "Meeshaad ku dhimataan ku dhimanayna." Hayra Abilahab oo adeerkii nabiga, adeerkii bu Abilahabkan malcuun wuxuu ahaa shaqi ah oo dhur darsaday oo ikhyaarnimo o dhan ay ka fogtahay buu ahaa. Isagoo gaar buu istaagay, sidii rabtaan in laga yeelo Maxamed soo dhiiba buu la taaganya. Wa qaala fi dalika alabyaat almashhuura, Abu Daalib markii uu u yeedhay qowskiisi ay ku raaceen inay difaacayaan yo, wa qaala fi hadihi alabyaat, fi dalika alabyaat, abyaadan iyo shicirkan almashhuura ee caanka ayuu ku dhawaaqay. Marka muxuu yidhi? Wallahi lan yasiruu ilayka bijamcihim xataa uwasada fi turaabi dafiina, fasdac biamrika ma calayka cadaadatun waabshir waqara bidaka minka cuyuuna. Wallahi baan ku dhaartay, lan yasiluu ilayka, inaynan kusoo gaarhaynin, bijamcihim, ciidankooda inaynan kula soo gaarhaynin oon iniga iisoo kaa dhaafi karin, xataa uwasada, ilaa lay barkimiyo, barkin layga dhigo, fi turaabi, carrada, dafiinan xaalan mid la xabaalay, ilaa intii la xabaalo carrada la ii barkiyo, inaan ciidankooda iyo jamcigooda aynan kusoo gaari karin. Fasdac, daahirso oo muujiso oo wado, biamrika, amarkaada, Nabi Maxamedow, maa calayka, korkaada ma ahaanin cadaada iyo qadaada, labada macnaba way jiraan. Haddii cadaada la dhaho shida, wax dhibaato oo ku haysta ma laha weeyaan. Haddii mucjam la akriyo oo qadaada la dhahana, maa caleyka, korkaada ma ahaanin qadaadatun, wax ceeb ah, wax ceeb iyo manqasa iyo nusqaana ood leedahay ma jirtee. Isdac biamrika, amarkaada muujiso, wa abshir, bishaarayso, waqara, qabowso, bidaaka, arrinkaa aan kugu leeyahayna, minka, xaggaada, cuyuunan, ishaada ha ku qabowsato, ku faraxo, ku raaxayso. Wadacawtanii, waad ii yeedhay, xataa qof aad daysay ma jirto, anaa waad ii yeedhay oo diinta igu yeedhay. Wa caraftu, waxaana garanayaa, annaka adigu inaad naasixi, kii ii naseexinayo, khayr iyo wanaag una ila rabto ayaan ogahay. Walaqad sadaqta, run baadna sheegtay. Wa kunta, waxaadna tahay, uma intaa kadib, amiinan, mid aamina oo la aaminaadna tahayoo aan shaki lahayn wuxuu sheegayo inuu yahay wax lagu aaminayo oo khiyaamo ayna ku jirin. Wa caradta diinan, diin baad noo bandhigtay, qad caraftu, aan garanayo, biannahu, diintaasi, min khayri adyaani albariyati, makhluuqa iyo basharka adyaantiisa ka ugu khayr badan inay tahay diinan, xagga diin, diinta ugu khayr badan inay tahay diin aan u arko ayaad ii bandhigtay. Maxaa kaa hortaagan waaya, Abu Daalibow? Hadalkaada waa fiican yahay, maxaa kaa hortaagan inaad qaarato? Wuxuu yihi: lowla almalaama, haddaanan ka baqaynin in lay dagaalo, aw xadaarin, aanan ka digtoonayn, aan ka digtoonaanaynin, masabatin, cay, in lay dagaalo oo lay canaanto oo lay caayo Quraysh dhexdooda oo taariikh xun maaragtay laigu reebo, wax laga sheego, haddaanan ka baqaynin, lawajadtanii, waad heli lahayd, samixan, mid aqbalo oo yeelo oo sahla, bidaaka, arrinkaasi, mubiinan, weliba ay caddahay samaaxadiisa iyo aqbalkiisa ayaad arki lahayd buu yidhi. Calaa kulli xaal, difaac nabigi sala allahu alay wasalam nasiibkiisa uu tawxiidsan lahaa muunan helin. Wixii ugu dambeeyey uu ku hadlay waxay noqotay: Cabdilmutalib diintiisii baan ku dhintay. Warkaasuu ku dhintay oo gaalnimo ku dhintay buu noqday. Laakiin difaac badan buu nabigu difaacay alayhi salaatu wasalaam. Sharafna wuu ku lahaa markaa asaga uu qiimo ku yeeshayoo qiimo daradii Abulahab ku dhacday asaga waa ka badbaaday, iyo dhiigxumadii Abulahab. Dhiigxumadii Abulahab fiiri, walaalkiis Cabdullaahi baa dhalay, markaasuu leeyahay soo qaata oo gowracda. Marka dhiigxumadaasi Abu Daalib baa ka badbaaday. Markii la yidhi nabiga alayh salaam: "Maxaad u tartay Abu Daalib? Waa kii ku difaaci jiray." Naar moolkeed, bartankan moolka naarta isagoo ku jiraan intaan u tagay ayaa Ilahay shafaaca waxaa weeyaan halka shafaaca nabiga loo ogolaaday wey inuu gaal takfiif alcadaab baa la dhahaa, in cadaabka laga fududeeyey. Markaasaa waxaa la keenay meel dhay ah oo labada rays magaadho un labada lugood calaacalaha bas un dhuxul daba inta loo saaro, ama muxuu aha yuntacalu binacaali min naar, kaba naara inta loo geliyo maskaxda ay buri. Marka kuwii kale laakiin daba iyo dacalba naar bay shafuuqleynaysaayoo ku tiimbanayo oo ku dhex jira. Intaas asaga markuu ka helay. Wa min hadihi alasaaliib waxaa kamid a taxadiihim, inay taxadi iyo caqaba ay ka hor keeneen linabiyi, nabiga calayhi salaam, bisu'aali aayaat, aayado ay weydiinayeen bay nabiga calayhi salaam caqaba oga dhigeen. Taxadiga waa wax qofka uuna ka cajizo oo tacjiiz ah uuna qofka samayn karin oo lala qaabila, taxadi la dhahaa. Qaala sheekhu Maxamed Alkhudari wuxuu yidhi: walamaa ra'a almushrikuuna, gaalada markay arkeen, ana hadihi almataalib, mataalibtaas ay nabiga u bandhigeen, allatii yacriduunaha, ay nabiga u bandhigeen, laa tuqbalu minhum, inaan laga aqbalaynin markay arkeen, araaduu, waxay dooneen, an yadkhuluu, inay kasoo galaan, min baabin aakhir, albaab kale inay kasoo galaan bay damceen. Hadda muxaawalo ma harayaan, albaab kale inay kasoo galaan bay haddana damceen. Wahuwa, albaabka kale waxaa weeye tacjiizu rasuul, inay nabiga cajiz geliyaan oo lasoo guriyaan sala allahu aleyh wasalam, oo ay wuxuunan la imaan karin ay intay keen dhahaan, aw haddaa nabi tahay ay dhahaan.
Yudlabu bialabi alaayaat bay ku cajisgelinayaan, aayado ay ka dalbaayaan iyo calaamooyin iyo mucjizaad ayay ka dalbeen. Faijtamacuu, way soo aruureen, wa qaaluu, waxay dhaheen: ya Muxamed, in kunta saadiqan, haddaad run sheegi, fa aarinaa, natus, aayatan, aayad, nadlubhaa minka, aan kaa dalbeyno, aayadaan kaa dalbeyno natus. Way aayadaan kaa dalbeyno waxaa weeye iyo mucjizadaan kaa rabno, an tashuqa lana, inaad noo jeexdo, alqamara, dayax, musqatayna, laba qeyb, laba qaybood dayax u kala go. Fa acdaahu Allahu, Ilahay baa siiyey nabiga haadihi lmucjiza, mucjizadan. Qoraxdii iyo dayaxii iyo cirkii iyo koonka o dhan Rabbi baa iskale. Kun buu dhihi, fa yakuun, uu ahaan. Markaasuu Ilahay wuxuu kala dilaac, fanshaqa alqamaru, dayixii baa dilaacay, firqatayni, laba gabal. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam ba wuxuu yihi: ishhaduu, maqhraati ka noqdo, maqhraati ka noqda buu nabig alay salaam. Ashhidu wa hadihi alqisa, ama ishhaduu, maqhraati ka ahaada. Wa hadihi alqisa, qisadan oo inuu dayixii dilaacay waqtigii nabiga ah, rawaahaa, waxaa wariyey Cabdullahi bin Mascuud baa wariyey, wa huwa min asaabiqiina alawaliin, raggii hore islaamnimadooda horreysay buu ka mid ahaa. Ruwiyad canhu, waxaa laga wariyey qisadaasi, min turuqin kathiira, duruq fara badan asaga ku arooreyso. Wa rawaahaa, waxaa kaloo wariyey Cabdullaahi bnu Cabaas wagayrihi. Rawaahaa, waxaa wariyey, wagayruhu ayaa wariyey. Wa rawaahaa, waxaa wariyey canhum jamcun ghaziir, dad fara badan baa iyagana kasii wariyey, xataa saara alxadiidu, ilaa xadiidkaas inshiqaaqulqamarka uu ka noqdo kalmutawaatir, sida mutawaatir oo uu noqday kathrat ruwaat marka la fiiriyo. Waqad dakaraha alqur'aanu, qur'aankaaba sheegay, fii qowlihi tacaala buu ku sheegay, awala suurati alqamar ayuu Ilahay ku sheegay: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Saacaddii way soo dhawaatay, dayixiina waa dilaacay. Faxiinamaa ra'a almucaaniduun, kuwaa madaxa adag ee kibirka badan ee gaalada ah, xaqdiidyaha, almucaaniduuna, kuwa xaqdiidyaha markay arkeen hadihi alaayat alkubraa, aayaddaa weyn ee cirkii isbeddelka ku dhacay, dayixii oo 14aada oo dilaacay, nabiga markay ka codsadeen Ilahay u dilaaciyey, mucjizo oga dhigay markay arkeen, qaala bacduhum, qaarkood waxay dheheen xaqdiidyihii: laqad saxarakum, waa ina sixray ibnu Abi Kabsha, Abi Kabsha wiilkiisii, ibna Abi Kabsha, awowyaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam mid kamida ayaa yay ujeedaan. Markay yar liidayaan bay saa dhihi jireen: laqad amira, waa ku dhihi jira Abu Sufyaan, laqad amira amru ibna Abi Kabsha. Marka wayna sixray in Abi Kabsha yay dheheen nabiga ku wadaan. Faanzala Allahu fiihim, Ilahay baa soo dejiyey: wain yarow aayatan yucriduu wayaquluu sixrun mustamir. Hadday aayad arkaan intay jeedsadaan bay leeyihin waa sixir ay leeyihin. Uma sa'aluu rasuula Allahi sala Allah alay wasalam, nabiga haddana waxay weydiiyeen bacda dalika aayaat, aayado kale, laa yaqsuduuna bidalika, oo lama qastaayaan ila tacanuta, tacanud bay ka tahay un. Tacanudku waxaa weeyaan waa uun xaqdiidnimo, xaqdiidnimo wey, xaq ma rabaan iyo cilmi iyo diin, walcanaad iyo madax adeeg. Fa minhaa, waxaa kamida su-aalaha, an qaaluu, inay dheheen, kamaa fi suurati Alisraa suu Ilahay ku sheegay oo kale, yaa waxay dheheen: waqaaluu lan nu'mina laka, ku rumayn mayno, xataa tafjura lana, ilaa aad noo dilaaciso, min alardi, dhulkan Maka, yambuucan, ila biyo oo qulqulayo on go-aynin, ilaa aad Maka nooga dilaaciso, aw takuuna laka janna, adi naftirkaada ay kaaga sugnaato beer, min nakhiilin, geed timireed, iyo wa cinabin, cinab ah, fatufajira alanhaara, webiyaal aad qulquliso, khilaalaha, dhexdooda, tafjiiran, qulqulin, oo mase tusqida samaa, cirka aad kasoo rida, kamaa zacamta, saa sheegtay, calaynaa, korkaanaga, kisafan, qidcan, gabal oo naara cirka nooga keen, aw ta'tiya billahi, ilahi walmalaa'ikata aad keento, qabiilan aad keento, muqaabilin, ayagoo lasoo qaabilay, ciyaanan bay ka wadaan. Tafsiirka waa la geliya dabcan. Aw yakuuna laka beytun, guri uu kuu sugnaado, min zukrufin, dahab ka samaysan, aw tarqaa fi samaa, cirka intaad salaam iyo jaraanjaro soo qaadato, tarqaa fi samaa, cirka aad korto ood samada aado. Walan nu'mina, weliba rumayn mayno, liruqiyika, fuuliddaa, lisucuudika, sucuudkaada iyo fuuliddaa samada aad fuulayso kaa yeeli mayno, xataa tunazila, waa in adoo fara marneen, adoo fara maran aadan kusoo noqonin, xataa tunazila calayna, inaad noo soo dejiso, kitaaban, kitaab, naqrahu, aan akrinayno oo isku xidhan, aayad aayadda socota mid rabna, kitaab isku xidhan kala imow samada bay dheheen. Adoo fara madow waa noo imaanin, waxaasay dheheen. Walam yujibhum Allahu caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacala uguma jawaabin, ila biqowlih, hadalkiisa uu yihi: qul, waxaad tidhaahdaa buu Ilahay yidhi, subxaana rabbii. Intaa ugu jawaab, Rabbi baa nasahan. Hal kuntu, ma waxaan ahay wax kale, ilaa basharan unbaan ahay, bashar, rasuulan, rasuula. Awooddii Ilahay iyo rububiyadiisii baad faraha la gasheen. Anigu bashar baan ahay, rasuul diintan aan inii sheegayo loo soo dirayna waan ahay, iga qaata. Ama koonkan iyo maamulkiisa Rabbi baa iskale. Maxaa saa loo yidhi? Lianna Allaha tacaala, marka nimanka iyaga ahaa su-aalahoodii wixii kaloo dhan ay codsadeen, sida inshiqaaqulqamar iyo dayaxa balbayba loogu aqbalay ee aayad looga dhigay nabiga, kuwan lama siinin. Sababta waxaa weye nimankan khayr inu kasoo jeedin baa la ogyahay. Khayr inu kasoo jeedin ayaa la ogyahay. Nacam. Wamaa manacana an nursila ila an kadaba.
Iyo aayaddii kale maxay ahayd? Wamaa ilaa takwiif tii kale can qowmin laa yuuminuun, wama tugni alaayaatu wanudur can qowmin laa yuuminuun. Aayad iyo mucjizaad iyo digniin dad aan rumaynayn waxba u tari mayso. Marka wuxuu leeyahay qul subxaana rabbi hal kuntu ilaa bashar rasul, intaa un ku dheh baa la yidhi. Maxaa yeelay lianna Allaha tacala calima, wuxuu ogaaday maa tukinuhu jawaanixuhum, feedhahooda xun waxa ay qarinaysa ogyahay, oo min atacasubi, tacasub ah. Wajadnaa aabaa'ana umay la taagan, wax kastoo loo sheego aabbayaasha anaga sanaamtan kasoo gaadhay umay la taagan yihiin. Maa tukinu waxay qarin jawaanixuhum, garbahooda iyo feedhahooda, min altacasubi walcanaad, xaqdiidnimo ah ayuu Ilahay ogyahay. Falaa yuuminuun, rumayn mahayaan, mahma ja'ahum min albayinaat, wax kastoo caddayn oo u timaada rumayn mahayaan. Kama qaala jala dikruhu fi suurati Alancaam, suu Ilahay yidhi: wamaa yushcirukum anaha ida jaa'at laa yuuminuun. Markay u imaata aayaadka inaynan rumaynaynin, maxaa ina ogeysiiye? Wa kayfa yurjaa, see loo rajayn, alkhayru, khayr see looga rajayn, miman dad qaaluu yidhi, nimankii yidhi soo maaha, nimanka see khayr looga rajayn? Kama fi suurati Alanfaal suu Ilahay ku sheegay, waa kuwii yidhi allahuma, Abujahl iyo gaalada xumeed, allahuma in kana hada huwa alxaq bay dheheen, ilah waxaan hadduu Maxamed uu wado hadduu xaq yahay, min cindika, cindiga agtaada ka yimid, fa amdir calaynaa, nagu soo deji, xijaaratan, dhagaxyo, min asamaa, cirka nooga keen, aw itina, noo keen, bicadaabin aliim, cadaab kale oo safmareyna ilah nagu sii daa bay dheheen, hadduu Maxamed wuxuu wato uu xaq yahay. Bal fiir caqligaas meeshuu gaarsan yahay. Walam yaquuluu, sida saxdaa siday ahaan lahayd, lam yaquuluu, mayna dhihin, in kaana hada huwa alxaq, ilahu Maxamed wuxuu wato hadduu xaq yahay, min cindika, agtaada ka ahaaday, fahdinaa ilayhi, ilahu xaqaa nagu hanuuni, saa mayna dhihin. Hadduu xaq yahay ilahuna hanuuni inay dhehen baa la rabay, mayna dhihin. Waxay dhehen hadduu xaq yahay xataa ilaahayow cadaab nagu soo deji bay dhehen. Nacuudu billah. Ma nimankaasa marka mucjize iyo aayad layskaga maaratay lugeyni oo lagu sii dayn karaa mid dambe? Alfawaa'idu walaathaar aliimaaniya, fawaa'idda iyo raadadka iimaaniga ah ee laga faa'iidaystay qisaskan aan soo maray iyo dhibaatooyinka faraha badan ee nabiga u geysteen iyo saxaabada gaaladu. Qodobka koowaad, laa shaka, waxaa shaki ku jirin, ana siraaca bayna alxaqi, xaqa iyo walbaatil, lagdanka, ana siraaca, lagdanka u dhexeeya, bayna alxaqi, xaqa, iyo walbaatili, baatilka, qisatuhu, qisadiisu, waaxidatun, waa hal. Mar walba oo xaq imaada baatilkuna waa ka hortagaya. Qisadiisa marka waa un hal, ujeedadiisna waa hal. Wa in ikhtalafat, haba iskhilaafto, suwaru hadihi siraac, lagdankaa iyo muxuu ahaa bacsankaas ay isbacsanayaan xaq iyo baatilku, suurooyinkiisaba iskhilaafsanaade e, laakiin qisa ahaan waa isku hal meel bay u socotaa. Wa min asaaliibi ahli lbaatil, ahlulbaatil mithaal buu kusiin doonaa. Wa min asaaliibi ahli lbaatil, ahlulbaatilka usluubka iyo qaababka ay isticmaalaan waxaa kamid a altashwiihu lidacwa, inay dacwada foolxumeeyaan, dacwadii asaxiixati, saxiixeed, waliducaati, ducaadana inay maaragtay dacaayadeeyaan, ilayhaa, dacwada dadka ugu yeedhaya. Wain kaana hada tashwiih, tashwiiha iyo foolxumeyntaas haba ahaado fil maadi, waayihii hore, huwa ramyu asxaabihaa, dacwada asxaabteeda iyo dadkooda oo lagu ramniyo lagu gano, biljunuuni, waa waalan yahay, iyo wa bisixri, sixir, iyo wagayri dalika, usluubkaasay isticmaali jireen. Fa ina ahla albaatili, ahlulbaatilka alaana, fa ina ahla albaatili, ahlulbaatilka, alaana, hadda maanta, yarmuuna ahla alxaqi, ahlulxaqa waxay ku ganayaan, bitadarufi, waa xagjir, iyo watacasubi, waa mutacasib, iyo wahum waxaas hadda ku ganayaan. Marka asaaliibta suwartii baa iskhilaafsan, laakiin usluubku waa un xaq oo xaqa laga hortago, waa hal oo xaqa laga hortago un weeyaan. Usluubku waa un hal. Tadaruf iyo tacasub iyay ku duraan hadda dadka ehlu dacwaha ah. Wahum yasuduuna, ayagoo leexinaya, can sabiilillahi, ilahay jidkiisa dadka ka leexinayaan. Wayabquunahaa, dacwadiiyo diintiiba waxay la dalbayaan, la raadinayaan, ciwajan, qallooc bay u raadinayaan. Wayuxaawiluuna, waxay isku dayayaan, an yuqnicuu, inay qanciyaan, anfusahum, naftooda, iyo wagayrahum, keyrkoodba inay ku qanciyaan, annahum laa yuxaaribuuna alislaama, inayna islaamka ayna la dagaalayn. Waa mutadarif, waa xagjir, waa fulaan, waa irhaabi, waxaasi shubi. Haddana waxay ku qancinayaan naftooda iyo dadkii kale, xataa muslimiintii kale, annahum laa yuxaaribuuna islam, annaga islaam kama soo horjeedno, islaam lama dagaalamayno ayay haddana dhahayaan. Walaakin yuxaaribuuna, inay la dagaalamayaan bay dadka ku qancinayaan, atadarufa, xagjirnimo iyo waxaas. Fii fahmihi, isaga fahamkiisa iyo aragtidiisa marka laga hadlo, sidaasuu u hadlayaa. Wayaxsabuuna, waxay maleynayaan, bidalika, arrinkaas, annahum ayagu yuxsinuuna, inay hagaajinayaan, suncan, sanco, inay wax fiican samaynayaan bayna markaa u maleynayaan, oo fariqta sudi weeyaan, in dadka xaqa u taagan intay qamciyaan, intii kale ee la socotay iyo muslimiintii iyo duwalkii kalena ay dhahaan: nimankaa fallaagada maan ujeednaaye, islaan annaga dan kama lihin. Kuwa markii la baabiyana kuwo kale hadba dowlad la qorramsado sida haddaba jirta. Waliannahum tarakuu, waxay ka tageen, akthara sharaa'ic alislaam, islaamka sharaa'icdiisa intiisa badneed bay ka tageen. Wakhtasaruu, waxay ku kaaftoomeen, cala nasri lyasiir, in yar. Nasri wey meesha, nadri maaha.
Nasri cala nasri lyasiir, wax yar oo minhu islaamka sharaa'icdiisa kamida yay ku kaaftoomeen. Kaana man yaltazimu bixamlihi, waxbaan ka booday. Wayuxaawiluuna yaqnu anfusahum gayra anahum laa yuxaaribuuna alislam, walakin yuxaawiluuna tadaruf fi fahmi wayaxsibu anahum bidalika anahum yuxsinuuna sunca, walianahum tarakuu akthara sharaa'ic alislaam, islaamka sharaa'icdiisa badanka inay ka tageen, aw iqtasaruu ay ku kaaftoomeen cala nasri lyasiir, wax yar oo minhu sharaa'icdii kamida. Kaana man yaltazimu bixamlati sharaa'ic alislaam, iyagii sidaas aha waa duwalka islaamka ahee madaxdooda iyo hogaankoodu islaamka in yarra ka haysta, inta kalena aan dan kale ahayn. Nikaaxa iyo dalaaqa iyo miiraadka iyo masaa'il qaarana way ka qaadanayaan, inta kale ee tadbiiqu shareecadaheeda laisku xukumayena way ka istaagayaan. Saas darteed tadaruf iyagaaba hadda ahba marka loo fiiriy dhinaca soo wada. Wuxuu yihi waliannahum ina iyagu tarakuu ka tageen, waliannahum tarakuu inay ka tageen akthara sharaa'ic alislaam, islaamka sharaa'icdiisa intiisii badneed, oo wakhtasaruu ay ku kaaftoomeen oo ku gaabsadeen cala nasri lyasiiri, in yaroo minhu sharaa'icdii kamida. Yu kaana ahaaday man yaltazimu bixamlati sharaa'ic alislaam, islaamka kaana wuxuu ahaaday man yaltazimu ka laazimaya bixamlati bijumlati sharaa'ic alislaam, islaamka sharaa'icdiisa dhammaanteed midka iltizaamaya ee diinta oo dhan ba aan ku dhaqano. Fii nadarihim, ayaga aragtidooda wuxuu noqday ninka noocaasa min almutadarifiina shaadiin. Ayagii diinta oon ku wada dhaqmayna inuu ka qaadanaya, in yar ka qaadanaya, iyo haddana dadkii diinta dhammaan aan qaadana lahaa waxay u arkaan fii nadarihim inay min almutadarifiina yihiin, kuwa xag jira ah, ashaadiina fallaaga ah, shaad ah. Wa fil waaqici, waaqica iyo xaqiiqada jirta ee dhulka taallana waxaa weeye haddii miisaanka cadaaladda la saaro, humulmutadarifuuna shaaduun. Ayaga muslimiinta ahaa ee diinta inay wada qaataan la rabay ee qeyb yar ka qaatay yaa mutadarifiin, darafay ka taagan yihiin diintii. Hum mutadarifuun ayaga ah, ashaaduuna fallaaga gaar istaagana, liannahum akhaduu waxay qaateen darafan qayb minhu diintii kamid a, wa acraduu waxay ka jeedsadeen can baqiyati intiisii kaleo fara badan, washaduu waxay shaad ka shaadoobeen can jamaacati lmuslimiin, muslimiinta jamaacadoodii, allatii tuxaafidu ilaalinaysay cala lislaami, islaamka kullihi dhammaantiis, cala alislaami kullihi, wa tadcuu lilislaami, islaamka ugu yeeraysa dadka kullihi dhammaan ayay ka leexdeen. Wallahu ilaahina min waraa'ihim muxiid wey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala koobaya, axaata bihim cilman wa qudra, cilmi iyo aqoonna waa ku ogyahay waxay xaalkooda yahay, qudriya awood uu siduu raba ugu talin karana ilahay waa leeyahay. Thaniya min wasaa'il alxadiitha, wa min alwasaa'il alxadiitha, wasaaisha iyo wadooyinka cusub, kadalika sidaasoo kale kuna saabsan fi muwaajahati saxwa alislaamiya, diinta islaamka iyo baraaruga islaamiga ee jira ka hortageeda, wasaaisha cusub ee loo adeegsado waxaa kamid a iqraaqu nnaas, dadka in lagu maasheeyo fi shahawaati, nafta waxay jecesha, shahawaad baa lagu maasheen, dhalinyaradii o dhan ba duurka la gelin, diintii wax qaatala waayo, duqeydan qaableyda haska dhamaato, dhalinyaro innaga inaan ogoloon tababaranay oo shahawaad aan ku dilay keliya ha soo haraana bay dheheen, si kale ogama hortagi karee. Wadalika biliclaa, seen xaggeen u maraynaa, jidkeen u maraynaayo wixii khadhaadhaa iyo wixii foosha xumaa seen ugu macaanaynaa u jeclaysiinaa? Waxay dheheen wadalika biliclaani, iclaami, aan iclaam iyo media isticmaalno, almaajin oon xishood lahayn. Maajin waxaa la waxa aan xishoodka lahayn ee dhaqan xumo ah, waxa aan kasoo daahirino miidiyaha iyo iclaanka, alladii iclaankaas maajinka ee xishoodka aan lahayn, alladii midkaasoo yushiicu faafinaya alfawaaxisha, zine iyo faaxisho, wayunshiru faafinaya o nashrinaya alradiila, wixii xumaa oo idil, radiila, raziila maza maaha, waa daal, alradiila, radiila iyo wixii xumaa oo dhanba iclaan faafiya oo dhalinyarada iyo makastoo dhanba ay xaaqaan, ku xaaqmaan, diintooda kaga fogaadaan, ku fooraraan habeen iyo maalinba aan kusii daynay dheheen. Calaa amal, rajaan marka ka qabnaa, calaa amalin yadadiilo iyo rajo darteed bay saa uleeyihiin, min alqaa'imiina cala alxukmi, dadka xukunka ku taagan, an yanxarifa inuu, waxay rajo ka qabaan, calaa amalin yadadiilo min alqaa'imiina, kuwa taagan, cala alxukm, xukunka kuwa maaragtay haysta ee xukaamta ee madaxda, waxay amal marka ka qabayaan an yanxarifa inuu leexdo aktharu shabaab, dhalinyarada badankood inuu leexday rajo ka qabaan, fii tayaarin oo tayaarin, tayaar, tayaarku waa jiho, fii tayaarin jiho oo min alibaaxiyati ah, jiho kale inay qaadaan iyo masaar kale, tayaarka iyo jihadaas oo ah alibaaxiya. Ibaaxiyadu waxaa weeyaan waa in laga siibto, laga xaragoosto wax allaa wixii quyuud ahaa, wax allaa wixii wax xidhayay oo aan wanaagsaneen akhlaaqiyan iyo sharciyan iyo qaanuuniyan intaba in laga xaragoosto, oo qofku wuxuu rabo uu banaanka lasoo istaago, oo wixii afka lasoo marin waayin jira o dhan uu sahlan afka lasoo mariyo.
Oo wixii ficiloo la muujisan jiray, la qarsan jiray o dhan banaanka lasoo dhigo, ibaaxiya la dhaha. Wax kastoo la banaysta wey. An yanxarifa, inuu leexday raja ka qabaan, aktharu shabaab fi tayaarin, jiha inay qaadaan, min alibaaxiyati, banaysi xumaan oo dhan la banaystaya, walfujuuri, faajirnimo ah. Falaa yanfacuhum, marka ma anfacayo dhalinyaradii haddii fujuur iyo ibaaxiya iskugu tageen. Ducaadii dadka wacdinaysay, qeylqeyliyaysay, wax dhag bilig u siinaya ma jirto, waaba dad maqane. Falaa yanfacuhum, ma anfacayo, nusxu naasixiin, kuwa naseexinaya naseexadooda dadka noocaas ee dhalinyarada ee duurka la geliyey anfici mahayo marka. Wa wacdu lwaacidiin, inta wax wacdinaysa wacdigoodana anfici mahayo. Wa kamaa qaala bacdu aimati alkufri, gaalada madaxdooda qaar kamid a waxay dhaheen, hadalkana laga hayaa: ka'sun waghaaniyatun yafcalaani fi ummati sharqi akthara mima yafcaluhu alfu madfac bay dhaheen. Ka'sun, hal koob oo khamro ah, iyo waghaaniyatun, mid u haysta oo hoballo ahoo filin iyo hees iyo wax saas oo kale la hor istaagta, yafcalaani, waxay ku sameynayaan oy bedelayaan, min ummati sharqi, sharqiga qarbi, sharqiga markaad waxay ku hadlayaan muslimiinta sharqi u yaqaana, fii ummati sharqi, ummadda muslimiinta waxay ka bedelayaan oy ku sameynayaan, akthara, wax ka badan, mima yafcaluhu, wuxuu ku sameyn, alfu madfacin, 1000 madfacon ku dhufano, hal koob ah iyo mid u haysta oo hoballo ahoo shahwada ku kiciisa, labadaasaa nagaga filan bay dheheen inaan hub u qaadan lahayn. Walamaa sa'aluu, markay weydiiyeen, ashuyuuciy, kii shuucigahaa la dhihi jiray Karl Marx la dhihi jiray magaciisa Karl Marx, gaalkaas shuuciga xun baa markii la weydiiyey: ma huwa albadiil, maxaan ku bedelnaa, can caqiidati aluluhiya, caqiidadan muslimiinta ay haystaan, alla hala caabudo, ilahay hala rumeeyada ah, maxaan ku bedelnaa markii la weydiiyey, qaala, wuxuu yidhi: albadiilu, badiilku, huwa almasraxu wey, masrax weeyaan, theatre, meeshan oo riwaayadaha iyo filimada lagu sameeya masrax la dhahaa. Masraxan joojin, meel masrax lagu sameeyno, intaas olotation iyo masrax iyo muxuha riwaayad iyo meel filimada lagu sameeyo, meel walba ha laga sameeyo. Indhaha sidii loo taagaya hadba mid loogu soo filim heel ba soo gelaya, saacadda loogu hayo, loogu soo jeedo. Salaad iyo soomba ha seegaano, diin ha seegaano, shareecadii marka innagana yaanna soo gelin, qashinkoodana soo gelin, diintooda ficnana ha ka tagaano. Huwa almasrax wey. Ashquluuhum mashquuliya can caqiidatihim aluluhiya, caqiidadoodii ku mashquuliya ilaah ku-xidhnaantaheed, bilmasrax ku mashquuliya, waxyaalaha aflaamta iyo riwaayadaha ku mashquuliya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, malmasrax, masrax wuxuu yahay khatartiisa ma taqaanaa? Fii dacwatihi, yeeritaankiisa uu dadka ugu yeerayo ma taqaanaa masraxu assaafira, qaawan, ilaa muxaarabati alakhlaaq, akhlaaqda oo lala dagaalayo, waladyaani, diinta oo lala dagaalo oo iska qaawan oo banaanka la dhigaayo iyo dadka ugu yeeraya. Akhlaaqda iyo diintii oo lala dagaalo oon geed lagu soo gabanaynin yay riwaayadaha iyo masraxa iyo tiyaatarka iyo aflaamta iyo filimadu waxaasay wataan oo dadka qalbigiisi bay la kacayaan, diin iyo akhlaaq bay ka dhaqayaan. Taa aan kusii daynay dheh, waa sida hadda meel badan oo caalam islaami kamida lagu qabsaday iyo gobollo badan oo muslimiinta kamida. Dhalinyaradii unbaa la tarkiisiyey, xaggana darooga lagala dhacaya, xaggana waxaa lagala dhacaya wax allaala wixii shahwadooda iyo xumaan maaragtay ku faafin lahaa ayaa lagu sii daynaya. Wa min hadihi alwasaa'il, wasaaisha waxaa kamida katrat lictiqaalaat. Ictiqaadaat baa idin qoran meesha, sax maa? Katrat lictiqaalaat, xidhitaan badan, xabiska aan ugu dadaala la yiri, kii hadlaba juuq dhahaba aan ku tuurno. Katrat lictiqaalaat, xidhid badan, iyo watahdiid, goodin lagu goodinayo, bisijni, xabis, iyo watacdiibi, in la cadaabi, liman qof aan ugu goodino, yaxmilu, xumbaarsan, raayat dacwa alislaamiya, dacwada islaamka calankiisa qofka haysta ee taagan ee maaragtay ummadaan gaadhsiinaynaa iyo ka xun xumaanta kaasaga xabis aan la tiigsanay dheheen. Wa kam min shabaabin, isma ogase, kam min shabaabin, badanaan dhalinyaro, ishtadda, u adkaaday, cuuduhu, xooggiisa u adkaaday, fi sijni, xabiska gudihiisa. Ku noqoshadii shareecada uu ku noqday iyo xooggiisa u adkaaday xabiska dhexdiisa. Meeqaa xabiska qur-aan ku xifdis oo kutub ku xifdisay oo diintiisa kusii hagaagtay? Fa kharaja, kasoo baxay, minhu, sijnigii iyo xabiskii, wa huwa aslam, asagoo ka adag, cuudan ama cawdan, noqosho xaqa lagu noqdo, wa aqdar, asagoo ka karis badan, cala albadli, in diintan wax lagu bixiyo, iyo waljihaadi fi sabiilillahi, asagoo tii hore kaga adag. Meequu soo baxay caza wajal? Qabciska iyo xoogga iyo buquujinta wayba oga sii maaratay diin jecel bay islaamku kasii qaadaan, diinta way kusii adkaadaan bay kasii qaadaan. Wa halaaku shabaabi, dhalinyarada halaagoodu, laysa fi sujuuni, ma aha xabis la geliyey, wa inama alhalaaku, halaagu, fi dunyaa, adduunyada inay ku mashquulaan, iyo wa shahawaatiha, shahwadeeda, walxirsi caleyha, ay ku dadaalaan, wakaa halaaga dhalinyaradu. Qaala nabiyu sala allah alay slam, wuxuu yihi: ma alfaqra akhshaa calaykum, faqiirnimo inagama baqaayo, diintiina iskaga toosnaataan, xaqa aad iskaga dheganaataan, iskana xoola yaraataan, arrintaa iyada ah.
Waxba maarata inamaba yeesheenba. Marka faqiirnimo inaad u dhimataan kama baqaayo, walaakin akhshaa, waxaan ka baqay, an tuftaxa dunya, inay furo, calaykum, korkiina, kamaa sidii futixat calaa man kaana qablakum, dadkii inaga horreeyay lagu furay, fatanaafasuuhaa ay ugu fatanaafasuuha aad ku tartantaan, kamaa tanaafasuuhaa, kuwii hore say ugu tartameen iskugu dileen, fatuhlikakum, ayna halaagto, kamaa halakathum, kuwii inaga horreysay u halaagtay. Qaala Doctor Mustafa Sibaaci wuxuu yihi: ina almubdiliina, kuwa baatilka ee badlaanka ah, laa yastaslimuun, ooma hogaansamaan, amaama ahlilxaq, ehlu xaqa hortooda iskuma dhiibaan oo diinta si sahlan kuma qaataan, bisuhuulatin, si sahlan, wa yusrin, si fudud iskuma dhiibaan ahlulxaqa, kuwa mubdiliinta ee xaqa buriya ee xaqa ka hor imaatan ee gaalada ah. Fahum ayagu kulamaa akhfaqat, mar allaala markay fashilanto, akhfaqad ay fashilanto, lahum ayaga wasiila, waddo iyo jid ay rabeen diinta inay kaga hortagaan markay fashilanto, min masaa'il muqaawama, wadooyinka ka hortaga ee diinta uga hortagayeen mid kamida markay ka fashilantaba, walqadaa wasubul walqadaa, iyo wadooyinka la rabo in lagu baabi'iyo calaa dacwati alxaqi, dacwada xaqa in lagu baabi'iyo oo lagaga takhaluso, wadooyinka asagaa markay mid ka fashilantaba, ibtakaruu, waxay ikhtiraacaan oy ka fikiraan wasaa'ila ukhra, wadooyin kale. Wahakadaa, saasay ku soconayaan, xataa yantasira alxaqu, intaana xaquna asaga waa un jiri, xataa yantasira alxaqu, ilaa xaqa uu ka maarata gargaar ka helo, yantasir, uu ka guulaysto xaqa, intisaarahu nihaa'iyi, guushiisa u dambeysay ilaa xaqa uu ka gaaro, wayalfada albaatilu, baatilkana uu ka tuuro, ka baxo, anfaasahu alakhiira, neeftiisa u yara u dambeysay ay ka baxdo. Lafada anfaasahu waxaa la dhahaa qofka markuu dhinto, lafada anfaasahu alakhiira, neeftiisa u dambeysay buu tufay oo tuuray baa la dhahaa. Marka baatilka baktinaya lagu tilmaamaya. Wayalfad albaatilu, baatilkana uu ka tuuro, anfaasahu alakhiira, neeftiisa u dambeysay uu ka tuuro oo nafta ka baxdo, xaqana uu ka daahiro. Markaa bay gaal kaa harayaan, gaala kaa harayaan. Qaala Sheekhu Maxamed Alghazali wuxuu yidhi: ina daxaaliba, daxaalibta, waxyaalaha xayaabada iyo doodxoorta iyo waxa markay biyaha ay muddo badan ay joogaan korkooda laleebada ee korkooda saaran, maxaa la dhahaa? Labe ya labeenta dacaanaha soo mahayn, wax kala sheeg ya. Biyaha korkooda markay biyaha muddo joogaan, geedaha iyo caleynta waxa ku dhacay waxbay abuurayaan. Middaa weeye magaca dambe sheegtay maba kalaye, muxuu tirahdeen? Fardhafa ah ya rababa, weligay ma maqal. Waaya, ina daxaaliba rababa iyo waxyaabo iyo muxuu aha iyo laleebay, waxyaalahaas kor saaran labeenta ah, daxaalibtaasi biyaha kor socota, alcaa'ima ee sabeynaysa, saa u sabeynaysa korkeeda, saa u sabeynaysa biyaha ka koraysa, laa tuuqifu, ma istaajiso, assufunu, doomaha, almaakhiratu, jeexa hirka, doonta hirka jeexayso, wax yar oo maaragtay biyaha korkooda saa u laaleebo kor socoto, kor saaran, ma istaajinayso. Ha, dacwada iyo diinta waa sidaas. Walain naqima, lain naqima, hadday karaahaystaan oo nacaan, aljaahiliyuuna, jaahiliyiinta iyo gaaladu, cala almuslimiina, muslimiinta hadday kohodaan, muruuqahum, bixidooda, muslimiinta kasoo bixidooda ay kasoo baxeen, min bayni qowmihim, qowmkoodii gaaladaha ay kasoo baxeen, ay soo islaameen, xataa la yusamuunahum, waxay u bixinayaan kuwii gaaladaha laga soo baxay, muslimiintii soo baxday waxay ku magacaabayaan asubaat, saabi bay dhahayaan, sabow, sabowta iyo saba fulan bay dhahayaan. Qof diintiisa ka baxay isaga bay dhahayan diintiisa ka baxay. Hadday saa ugu dhacayaan, fa ina almuslimiina, muslimiintuba, la ashadu, way ka daran yihiin, naqmatan, nacidda, calayhim, gaalada ay nacayaan. Wain safahuu anfusahum, naftoodaba ha maarata ha afxumeeyaano, wa xaqaruu cuquulahum, cuquushooduba ha xaqiraano, watashabathuu, ha ku dheganaadaano gaaladu, tashabathuu macnaa tamasaku, haba ku dheganaadaano, bikhuraafaatin, khuraafaat, maa anzala Allahu biha, ilaahay uuna soo dejinin khuraafaadkaasi, min suldaan, xujo, khuraafaad xujo ilahay usoo dejinin ha ku dheganaadaane, ayagoo muslimiintu saasay u nacayaan. Ina adacwata alatii, dacwada, bada'a biha Muxamedu sal slam, dacwada iyo diinta uu Nabi Maxamed bilaabay, min badni Makata, Maka gudaheedana uu ka bilaabay, lam takun, maynan ahayn hadafkeeda, libinaa'i wadanin sagiir, wadan yar in la dhiso oo dowlad yar oo dowlad goboleed oo kalea in la dhiso ujeedadu ma ahayn. Bal kaanad, waxay ahayd, inshaa'an jadiidan, abuur cusub la abuurayo, liajyaalin, ajyaal baa la abuuraya, jamcu jiil, ajyaal, yacni mujtamac iyo ummado isdaba socda oo mabda'a wada qaba oo kala dhaxla ayaa la abuurayay. Wa umamun, ummadaa la abuuraya, tatawaarathu, kala dhaxasha, alxaqa, xaqa kala dhaxasha, wa tandaficu bihi, horay usii wada, fii rixaabil ardi, ardada Jihooyinkeeda iyo muxuu ahaa dhinacyaheeda waasaca dacwadaasi kusii wada. Indifaac waxaa la dhahaa alintilaaqu ila alamaan biquwa, horay oo loo dhaqaaqo si xoog leh ayaa la yihahdaa. Marka waa umamun, ummaduu nabigu abuurayay, tatawaarahu lxaqa, xaqa kala dhaxasha, wa tandaficu bihi, hore u dhaqaajisa dacwadaasi, fii rixaabi alardi, ardadaas waasaca ku dhaqaajisa, ilaa an tantahiya, ilaa ay ka dhammaato, min fawqi dahri lardi, ardadan korkeeda ilaa ay ka dhammaato, qisatu alxayaati walaxyaa, qisatu alxayaat, noolal qisadeed iyo walaxyaa, kuwa nool qisadood, yani ilaa dadku ay ka dhamaadaan, ilaa wax nool iyo noolalba qisadeed iyo wax ka sheekeynteed ay ka dhamaato, diintu inay saa u socotaa loogu talagalay, xataa yarith Allahu alarda waman calayha wey. Famaada tasnacu, maxay sameyn waayahay hadday sidaa mabda'a islaamka u yahay, wax soo afjarmi unan ahayn, wax meel gaara loogu talagalay unan ahayn, wax uun qisatu alxayaat walmowt un ay tahay oo aan ilaa inta laga nool yahay ay soconaysa hadday tahay? Famaada tasnacu, maxay sameyn khusuumatun, kuwa doodaya, khusuumatu fardin, qof keligii dooday, aw qabiilatun, khusuumatu qabiila, qabiilo dooday, lirisaalati haada, risaalada ku doodaysa oo la murmaysa, lirisaalatin, risaalo la doodaysa, risaaladaasoo haadaa uu sidaa yahay sha'nuha, xaalkeeda, fii xaadirihaa, xaadirka hadda la joogayo, wa mustaqbiliha, waageeda horeba, risaalo ay mabdaeedu yahay ninba nin usii dhiib, qof walba qof usii dhiib, hala faafiyo, meel walba khayrka kasii socdo, dugsi fur, masaajid fur, tacliim fur, xag u soco, sii wad, sii wad, gurigii islaama meel ka muuqdaba tawxiidkii ba la socday iyo masaajidkii iyo madrasadii. Dacwo sidaasa ka doodaya ee murmaayo muxuu yeeli karaa? Famaada yasnacu, muxuu samayn karaa khusuumatu fardin, qof doodaya, oo qabiilatan, qabiil doodi, lirisaalatin, risaalo ku doodaysa ama la murmi, haadaa sha'nuha, xaalkeeda saa yahay, fii xaadiriha, xaadirkeeda hadda la taagan yahay, iyo wa mustaqbiliha, mustaqbalkeedaba mabda iyo risaaladu ay tahay balliquu un taagan iyo balliq maa unzil wamaa ulaa'ika alkhusuum. Waa yahay. Haddana fiir hadda dadkan diintan faafinaya mabaadidooda si ay u adeeg yihiin, xaqooda u adeeg yihiin, guushooda ay mar walba u helayaan, inay dhintaan inay noolaadaan iskugu midba ay tahay, inay diintooda unay ku dheganaadaan ay tahay ujeedadoodu. Soo mar soo aragna iyo mawaaqifta ay qaateen. Bal waxaad fiirisaa dhinaca kale kuwa kasoo horjeedo ee diintan ka hor imaadsan. Waman waa kuwama ulaa'ika alkhusuum, kuwaa doodi waa kuwama murmaaya ee diinta hortaagan? Mutacasibuun, kuwa mutacasibiina oo keliya tacasub meel la fadhiya, waxaan maana arkaynin iyo waxaan saasaa fiican iyo keliya la taagan. Taxajarad, ay dhagax noqotay, dhagax, cuquuluhum, cuquushooda ay dhagax noqotay. Dhagax miyuu fikiri? Dhagax miyuu wax dareemi? Taxajarad cuquuluhum, cuquushoodii iyo caqligoodii uu dhagax noqday. Tusayinu lahum, ay u qurxinayso, sadwatuhum, shidadooda iyo adeegooda, madax baan nahay iyo adeeg baan leenahay, awood baan leenahay baa waxay u qurxisay albatsa, inay qabtaan oo ka argoostaan, biman, qof, yukhaalifhum, khilaafaya. Intaas isla haya, wax kale ma hayaan. Mutacasibiin weeye, qalbigoodii iyo maskaxdoodiina uu dhagax noqday. Marka tusayinu lahum sadwatuhum, sadwada waa shida, awoodda iyo shidada iyo xoogga ay leeyihiin baa wuxuu u qurxiyey albatsa, inay qabtaan, biman yukhaalifhum, qofka khilaafsan. Ilahay baa wuxuu leeyahay: waidaa tutla calayhim aayaatuna, markii aayaadkaana lagu dul akriya gaalada, bayinaatin, ayagoo cadcad, tacrifu, waxaad aqoonsanaysaa ood garanaysaa, fii wujuuhi aladiina kafaruu, kuwa gaalada wejigooda waxaad ku arkaysaa, ku aqoonsan, almunkara, inkir iyo kohosho, inay diinta kohonayaan oy nacayaan oo karaahaysanayaan. Yakaaduuna, waxay sigayaan, yasduuna, inay qabtaan, yabdishuun, yasduuna macnaa yabdishuun, inay qabtaan, biladiina, mu'miniintii, yatluuna calayhim aayaatina, ku dul akrinaya, dadka qur-aanka akrinaya, diinta akrinaya, inay qabtaan bay jecel yihiin, way kohonayaan. Qofka marka qolada koowaad ee hortaagan dacwada waa dadka mutacasibiinta ee awood baan sheeganayna un keliya la taagan. Ama mase mutrifuun, ma wax kalaa, kuwa mutrifuunahoo qooqay oo raaxa iyo barwaaqo uu meel la fadhiya, sarathum, ay farax gelisay, tharwatum, xoolahoodii iyo dhaqaalahoodii ayaa farax geliyey. Yuxibuuna albaatila, baatil bay marka jecel yihiin, liannahum ayagu waxay baatil u jecel yihiin, calaa araa'ika, sariiray saaran yihiin, iyo calaa araa'ika, sariiro, sariirahaasoo wathiira, sariiro oo jilicsan ayay ku jifaan. Wathiir waa jileec, sariiro jilicsan ayay ku iska saaran yihiin. Marka waa nin iska tanahay oo suu raba iskaga hadlay. Wayakrahuuna, waxay nacayaan, alxaqa, xaqina way nacayaan, liannahu xaqi caatilun, wuxuu ka qaawan yahay, cala alxulliyi, bilada iyo walmataaca, alaab. Waxaa la dhahaa almar'atu caatila markii la dhaho carabta waxay dhihi jireen almar'atu caatila. Alcaatila waxay dhihi jireen, waxay ola jeedaan man laa xulliya laha walaa mataac, naagtaan xulli iyo waxay isku qurxisa aan lahayn iyo alaab ayay caatil dhihi jireen. Marka tiibuu ka wadaayo, wuxuu leeyahay diinta inay qaataan, waxay leeyihin diintan faqiirka eh waxba laga helaynin ee alaabba aan wadanin, maxaan ku falaynaa, barwaaqadan aan dhex jiifnaay.
Wayakrahuuna alxaqa, xaqay nacayaan, liannahu xaqu caatilun, wuxuu ka qaawan yahay oo uu leeyahay cala alxuliyi, xulli iyo wax laisku qurxiyey iyo mataaca alaab. Ilahay baa wax ka sheekeeye, wuxuu yidhi: waidaa tutla calayhim aayaatuna, markii lagu dul akriya aayaadka anaga, bayinaatin xaali cadcad yihiin, qaala aladiina kafaruu, gaaladii waxay dhahayaan, liladiina aamanuu, muuminiinta waxay ku leeyihiin, ayulfariiqayni, labadeena kooxood, idinkiiyo annaga, keebaa khayrun fiican, maqaaman xagga mansilka iyo guryaha, wa axsanu keenee quruxsanoo fiican, nadiyan xagga majliska iyo meelaha naadiga lagu shiray ee lagu sheekaysto. Haddii naadi la dhahaan annaga naga fiican, guri haddii la dhahan annaga naga fiican. Qiimeyntooda marka waxay noqotay un tarafka iyo raaxada besa umay noqotayoo aan raaxadaas maan haysanayna, haddaan ka tagnana diintiina oo eber aho faqiiraan gelaynaa. Waxaasay marka iyagana shaydaan ugu sheekeeyey. Kooxda wey kooxda labaad ee diinta ka hortaagan. Ragga ayaga ah ee hortaagan yihiinna waa soo ogaatay caqiidadooda iyo yaqiintooda iyo iimaankooda. Qolada saddexaad, almutcinuun, mutacanituun. Mutacanitku asaguna waa mutacasif fi ra'yi, qof ra'yigiisuun ku dhegan, ra'yigiisuun ku dhegan. Mutacanituuna, kuwa ra'yigooda ku dhegan oo yaxsibuuna malaynaya hidaayat araxmaan, Allah araxmaana hanuunkiisa waxayba la tahayba cabathu sabiya, carruur ciyaartay. Dad baa soo islaamay, qof baa muslima, qof baa tawxiid ka qaatay, qof baa iimaan yeeshay, qof baa muslima, ciyaar ciyaar bayba la tahayba. Cabathu sabiya, carruur ciyaarteed bay la tahay. Aw amase azyaa khaaniya, mid heesaa oo hoballa ah oo heesaa ah, zayigeedii iyo labiskeedii bayba la tahayba, qiimaba lama leh diintii. Fahum yaquuluuna, waxay leeyihiin, dac haadaa wahaati haada, waxaan iska daayo, wax kale ma haysaa ayay dhahayaan. Dac ka tag haadaa waxan, wahaati haadaa, kan keen. Waa kan Ilahi baa ka sheegay, wuxuu yihi: waidaa tutla calayhim aayaatuna, marka lagu dul aqriyo bayinaatin, qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, kuwa aan la kulanka annaga ee aakhira rumaysnin waxay dhahayaan, i'ti biqur'aanin, qur'aan keen, gayri hada, aan kan ahayn, aw badilma, wax kale kusoo bedel. Aw muharijuun, qolada afaraad ee diin baan ka hor imaanaynaale, waa kan xumidooda. Oo amase muharijuun, waman ulaaika alkhusuumidii ayuu ka hadlayaa, waayo kuwan diinta ku murmaaya ee diinta ka hor imaanaya. Ow amase muharijuun, ma kuwa ka qosqosliya dadka. Muharijka waxaa weeyaan kuwa soomayna arkay madaxa intay wax gashadaan, yaanyur oo kale iyo libaax libaax oo kale iyo dee dadka ka qosqoslinaya dida meel ordaya, waxa weye carruurta dhex yaacayaan, waxa weeyaan garab yaacayaan. Ow muharijuun baa la dhahaa kuwa maarata dadka qosliya oo yatawaasuuna baynahum, dhexdooda isku dardaarmi, biifticaali dajatin, buuq iyo qaylo inay abuuraan. Ifticaalku waxa weeya waa wax aan jirin oo la samaysto. Ifticaal wax aan jirin, alikhtilaaqu wa taswiir, wax aan maarata laiska samaysto iyo taswiir iyo wax feegaho beena waxba ka jirin intay madaxa gashadaan ayay deena waxay abuurayaan buuq iyo qayle iyo sawaxan. Dadka baa ku yaaci, darsigii la akrinayay iyo kutubtii iyo qur-aanka iyo wixii ayaa looga jeedsan. Marka diinta ka hortagay ka tahay iyaga. Ow muharijuuna, kuwa qoslin dadka, yatawaasuuna baynahum, isku dardaarmaya, biifticaali daja, inay buuq abuuraan, caaliyatan xaalay korayso, dajatin dajadaasoo caaliya, iyo wasiyaaxin qaylo, munkarin la inkiro, dhawaaq la inkiro oo foolxun. Cindamaa taqra'u aayaat, markaad aayaadka akrinayso, xataa laa tasmac, intay sayna u maqal, xataa laa tusmac, saan qur-aankii loo maqal oo fatufham, aan loo fahmin. Qur-aanka inaan la maqal darteed oon la fahmin ayaa buuqaas la samayn. Fatutraku waxaa laga tegayaa atharan, raad baa waxaa looga tegay, fii caqlin, xataa laa tusmaca fatufham, saan loo maqal oo loo fahmin. Oo haddii la maqlo oo la fahmo maxaa dhalan lahaa? Aka fatutraka saan looga teg, fatatruka sayn ooga tegin aayaadku, tatruka aayaat sayna ooga tegin, atharan raad sayna ooga tegin, fii caqlin caqli gudihii, sayna aayaadku caqligaasi gudihiisa ayna raad iyo saameyn ooga tegin, caqligaasoo naqiyin daahir oo nadiifa, wa qalbin qalbi dayibin wanaagsan, sayna aayaadkaa u saameynin darteed yaa waxaa leeyahay walqow fiihi, ku qayliya, buuq iyo sawaxan kusii daaya saan loo maqal. Wa qaala aladiina kafaruu, waxay dhaheen gaaladii, laa tasmacuu, ha dhegaysanina, lihada alqur'aan, qur-aankan, walqow fiihi, ku oriya, lacalakum taglibuuna, waad ka adkaanaysaan. Ku qayliya buuq iyo sawaxan kusii daaya, ha ismaqli waayaano. Asimatu thalitha, simada iyo calaamada saddexaad, katrat alcuruud. Waa qodobka saddexaad ee gaaladu ay da'bi iyo calaamada u ahayd dacwatu jahriyana lagu yaqaanay. Waxaa weeye katrat alcuruud, bandhig badan, cala nabiyi, nabiga loo bandhigay calayhi salaam. Nabiga wax badan loo bandhigaya min ajli lmusaawama, si loola gorgortamo, cala alxaqi aladii xaqa yadcuu ileyhi, dadka ugu yeerayo yaa lagula gorgortamaya inuu iska daayo. Wa cadam istijaabati nabiy, iyo nabigoon ajiibin bay calaamo u tahay simada saddexaad ah, nabigoon ajiibin sala allah alay slam lishayin, hal wax oo min atanaasulaati, tanaasulaad ah, hal qodob oo inuu ka tanaasulo waxay sheegayaan uu ka yeelo oo xaqi uu ka tanaasulaa, nabigana kamuna aqbalin sala alla ly slam. Yani waxay caan ku tahay simada saddexaad inay wax badan gaalada ay nabiga u bandhigaan, nabigana uuna tanaasulin calayhi salaam.
Lamaa akthara almushrikuun, gaaladii markay badiyeen, min atacdiili, eedeenti. Tacdiilku waa eedeen. Sabaqa sayfu lcadla ayaa maamahayd, sabaqa sayfu lcadla. Tacdiil, eedeentii iyo lawaamadii markay nabiga ku badiyeen, walistihzaa, jeesees, iyo wasukriyati, ku ciyaaritaan, bilmuslimiin lagu ciyaaro, rajaa, iyagoo rajeynaya intaasba u sameeyeen, an yasudahum dalika, arrinkaa inuu ka reebo muslimiinta, can diinihim, diinteedu inuu ka reebo jeeseeska iyo dacaayadda iyo sheegashadaasi ayay rabeen. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintana marka waxay noqdeen, laa yasdaaduuna, kuwaan siyaasanaynin, bidalika, dacaayadaasi, ilaa iimaanan, iimaan, iyo wayaqiinan, yaqiinan bay kusii siyaadsadeen. Walam yaflaxuu, gaala kumayna guulaysanin, fii dalika, arrinkaa ay rabeen kumayna guulaysanin. Laja-uu, markaasay waxay u leexdeen haddana ilaa usluubin aakhar, usluub kasta, usluub kale, bilugati alcasri, luqada casrika marka laga hadlaayo, akthara diblomaasiyatin, diblomaasiyadeeda ay badan tahay. Diblomaasiya waa hadalka reer magaalka ee maaragtay siyaasiyiinta iyo aan qofka xataa haddaad isku dhacsan tihiin aan loo muujin inaad isku dhacsan tihiin oo si dhexdhexaada un loo wada socdo, meel iskugu imaado, qaasim mushtarak la ilaal, waxaasa waxaa weeyaan. Marka waxay u leexdeen usluub kale oo xagga diblomaasnimada ku fiican oo u dhow. Fa araaduu, waxay dooneen, an yacriduu cala nabiy, inay nabiga u bandhigaan, curuudan, bandhigyo. Si diblomaasiyad oola hadleen, caydii bay joojiyeen, dagaalkii bay joojiyeen. Waxay dhaheen ninkan asaga aan qancino, aan wax u dhigno, aan asaga laftirkiisa soo kasbano, isagaana kasbanayo hadda maalin nin islaaminaye, naftirkiisa aan soo qabano. Marka araaduu waxay an yucriduu inay marka fa araaduu an yucriduu cala nabiy, inay u bandhigaan, curuudan, waxyaala ay u bandhigayaan, lacalahu yarjic, inuu asagaba soo noqdaa la arkaa, ama huwa caleyh, wuxuu ku jiro uu ka soo noqdee. Nabi Maxamed baa baxsanla oo diintiisii la rabaa in laga soo bixiyo, ka waran, sal slam waa baxsaday asagoo isdifaaco diidiye, laakiin u malaynaysaa qof kale in la dayn ma u malaynaysaa? Ow amase yatanaazal, inuu ka tanaasulo ayay rabaan, can bacdilxaqi, hadduuna ka wada noqonaynin wixiisoo idin, qaar kamida inuu ka noqdo, alladii yadcuu ileyh, dadka ugu yeedhayo. Fa min hadihi alcuruud, bandhigyahaas nabiga usoo bandhigay waxaa kamid a, annahum arsaluu, waxay soo direen Cutba bnu Rabiica ninka la yihahday soo direen, odayaashii Quraysh buu ka mid ahaa, liyucrida cala arasuuli, suu nabiga ugu bandhigo calayhi salaatu wasalaam, maa wixii uu qad ra'aahu arko, xallan, inay xal u tahay, lilmushkila, mushkiladana haysatay buu leeyihi ee ninkan uu dadka naga kaxaystay oo anagana waxa waxba hema naga dhigay, xalkeeda waxay kula noqoto, Cutbow, orod oo la tag baa layidhi nabiga alayh salaam, oo inaad qancin karta isku day. Fa qaala, markaasuu Cutba wuxuu yidhi: yabna akhi, walaalkay wiilkiisa, hadal macaan, isqaboojina, istartiibina ayuu kula hadlayaa, waana waa xabaalan yahay asaga, muslim islaamku kusugu maqan yahay. Yabna akhi, walaalkay wiilkiisiyow, inaka adigoo minaa, xagga anaga, xaytu, meel baad naga taaganta, qad calimta, aad og tahay, oo min almakaani, boos, fi nasab, xagga nasabka ah, booskii qiimaha badnaad ogeed baad naga taagan tahay, nin Qurayshi oo Haashimi ah, qiimo badan baa tahay. Waqad uutiita, waqad aatayta, waxaad la timid, qoomaka, qoomkaada waxaad oola timid, biamrin cadiim, arrin weyn oo loo gegsan karin ayaad la timid. Faraqta, waxaad kala geysay, bihi, amarkaa sababtiis, jamaacatahum, jamaacadoodii, dadka halka dhinac ahaa ee Hubal iyo Laatiya Cuse ku wada safanayay oo kala dhaqaaqo, qaar baa samada u dirtay oo waxdaaniyada Ilaahay Ilaahay ku xidhay oo tiri koonka o dhan ba hal rabbi baa laga caabudi, waxaan waa geedaa tiri oo annagana caaya. Fasmac, bal waxaad iga dhegaystaa, minii acrid, aan wax ku bandhige, waxbaan kuu bandhigaya, bal iga dhegeyso si miira. Wad baa layiri nabiga alayh salaam kama dhex gelaayo, waa dhegaysan hadalkiisiibuu si fiican uga dhegaysan ilaa uu ka yiri weliba ma bogta Abalwelidow, calayka waan kuu bandhigayaa umuuran, umuur baan kuu bandhigi, lacalaka taqbal, inaad yeeshaaba dhici karta, bacdaha, barkeeda. In kunta, haddaad tahay, inamaa, waa tii koowaad buu bilaabay. Wuxuu yidhi: in kunta, haddaad tahay, inamaa turiidu, mid dooni, bi hada alamr, amarkan ayo waxaan aad wadda haddaad ku doonaysa, maalan, xoola haddaad ku dooni, jamacnaa laka, waxaan kuu soo aruurinaynaa, min amwaalina, xoolaha naga, xataa takuuna, inaad ka noqoto, akthara maalan, aktharuna maalan, ka noogu xoolo badan. Markii la hadlaayo ninka noogu xoolo badan yaan kaa dhigaynaa. Wain kunta, haddaad tahay, turiidu sharafan, sharaf haddaad dooni, sawadnaa calayka, sawadnaaka, sayid baan kaa dhigaynaa, calayna, korka anaga yaan sayid kaaga dhigaynaa, madax. Falaa naqdac, goyn mayno, amran, amar, duunaka, sokada. Amar aad maqan tahay la goyn maayo, adaa lagula sugay wax walbaba. Wain kunta turiidu, haddaad doonaysa, mulkan, waxaasaad wax kasii weyn oo inaad boqor noqotaa, malaknaaka calaynaa, melig boqoraan kaaga dhigaynaa korka annaga, odayaashoo dhan baa hoostaada soo fadhiisan. Wain kaana hada aladii, waxaan yatiika ku imaanaya, waxaan kuu imaanaya eed maalin walba leedahay war kalaan wadaa, hadduu yahay ru'yan, aragti, taraahu, aad aragto, wax aad aragto oo adi annaga aan noo muuqanin adig kuu muuqdo hadduu yahay oo ku imaado oo jin oo kale iyo waxsaas hadduu yahay, laa tastadiicu radda, aadan iska difaaci karin oo adigiiba aad tahay qof laga qaalib noqday, can nafsika, naftaada aadan ka difaaci karin, dalabnaa laka, waxaan kuu raadinaynaa, adiba, dhakhtarnimo, dabiib baan kuu raadinaynaa, waan ku daaweynaynaa. Wabadalnaa fiihi, Dhakhtarkaana waxaan ku bixinaynaa in lagu dhakhtariyo darteed amwaalana, xoolahana aan iskugu geenayna, xataa tabra, ilaa aad ka bogsanaysana dhawdaadaa lagu jiraayo, halkaasaad lagu daaweyn. Dhakhaatiirta adduunka dhan waa laiskugu kakeenaya, xoolahana waan kugu beeraynaa. Warkaas yuu sii daayay quzacbalaad ya wuxuu ka hadlaayay iyo waxa uu nabiga calayh salaam hayo iyo arrinta meeshay ku xidhan tahay, fogideeda iyo qiimaheeda iyo qudsiyadeeda iyo dahaaradeeda fiiri, iyo waxa iyaga lala rabee wanaag iyo khayr iyo nuur ah iyo mugdiga iyo dulumaadka uu rabo dib inoogu celiyo. Falamaa faraqa min qowlihi, markuu hadalkiisii bogay ka dhageysay nabiga, war gaal baa tahay, xumaanta naga dhaama, been baa sheegay, waxbaa sheegay, midna kama dhex gelin. Talaa rasul lah sal slam wuxuu akhriyey sadra suurati Fusilat. Suuratu Fusilat buu bilowgeeda bilaabay. Xaamiim tanziilun min araxmaan araxiim buu bilaabay. Qur-aanka kariimka inuu yahay mid laga soo dejiyay Allaha raxmaanka ah araxiimka ah. Kitaabun weeye Fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan wey, aayaadkiisa la dhadhigay, xaq iyo baatil kala caddeeyey, qur'aan ah carabi ah, liqowmin yaclamuun, bashiiran wa nadiiran wey qur-aanka. Fa acrada, waxaa jeedsaday, akharuhum badankood, fahum laa yasmacuuna maqlayaan. Wa qaaluu quluubunaa fii akina bay dheheen, qaluubtaanadii baa akina ku sugan, dabool, mima tadcuuna ileyh, waxaad nagu yeedhayso. Wa fii aadaanina, dhagahana, waqrun baa saaran culeys. Wa min baynina wa baynaka xijaab, annaga adigana xijaab baa noo dhexeeya. Facmal inanaa caamiluun, waxaan rabnaan sameynayna, adigana samee ayay dheheen. Qur-aanka way diideen. Qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya, waxaa tidhahaa bashar baa anii lii waxyooday, annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun. Waa midda wadnaha goysay oo wuxuu watay oo dhan ba ka kala daadisay. Hal ilaahu ma anaga caabudaya. Fastaqiimuu ilayhi, ku toosnaada, wastakfiruuhu, Allahaasna istikfaar iyo dambi dhaaf weydiista. Wa weylun lilmushrikiin, mushrikiin ehlu naara yaa tihiin, weylun waadi naareed yaa lilmushrikiin usugnaaday, aladiina mushrikiinta laa yu'tuuna zakaat, zaka aan xoolooda ka bixinayn, wahum bilaakhirati hum kaafir, gaalada aakhirana ku kufrinaya. Xataa wasala ilaa qawlihi fain acraduu faqul andartukum saaciqata mithla saaciqati caadin wa thamuud. Halkaas markuu marayo yuu yiri: jooji, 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 jooji. Ree Caad saaciqadii ku dhacday ee lagu halaagay oo kale ooga dig baa la yiri, taasaa ku dhacaysa. Alfawaa'id walaathaar aliimaaniya, fawaa'idda iyo aathaarta iimaaniga ah ee saakaad mogtahay yaan aad tiraa istaajiseen hadda maqribka ku luudno soo saa maha, khayr maa iskaga jiraaye, in badan baan oradnay. Ayib, alfawaa'id walaathaar aliimaaniya, fawaa'idda iyo raadadka iimaaniga ah ee ay maaragtay laga qaatay simadan iyo calaamadan iyo sumadan saddexaad oo ah bandhigaa nabiga loo bandhigay waxaas iyo nabiga si u diiday calayhi salaam. Qaala Jazaa'iru, Abubakr wuxuu yidhi: ina lihadihi almaqduuca, intan maqdacan go-an ee ka sheekeynaya nabiga bandhiga loo bandhigay iyo siduu u diiday, min asiirati alcatira, ee siiradeennan udgoonka badan ka mid ah, ina lihadihi almaqduuca, waxaa usugnaaday, min asiirati alcatira, siiradan catirka ah, nataa'ij baa usugnaaday, nataa'ij laga faa'iidaysta, wa cibran, cibro qaadasho. Nujmiluhaa, waxaan kusoo aruurinaynaa, fil aati, qodobahan soo socda. Ithbaatu xiirati almushrikiin, horta waa laga qaatay gaalada inay wareereen. Ithbaatu, sugid la sugaayo, xiirat almushrikiin, mushrikiinta wareerkooda qabsaday, izaa'i dacwa almuxamadiya, dacwadii Nabi Maxamed calayhi salaam xaggeeda jihadeeda, ilyowm, ilaa maanta gaalada wareer baa haysta. War dadkan aan hadhayna, dhaqaale laga badanya, wax walba laga badanya, haddana socda meel walba ka aadaami. Bayaan isticmaali lmushrikiin, waxaa kaloo ku jirto laga fahmay isticmaal mushrikiin, gaaladu inay isticmaalayaan usluub almusaawamaat, usluubka ah gorgortan, liixbaadi dacwa, dacwada inay fashiliyaan, wa idfaai nuuriha, dacwada nuurkeeda inay baktiyaan. Thabaatu nabiy baa laga qaadanaya oo kale, sugnaanshaha nabiga calayhi salaam, wa fawquhu wa wuquufahu, istaagiisa uu taagan yahay ee uuna midig bidixtooda loo dhaqaajin leeyahay, kaanahu jabalun, aad moodo jabalkaasoo ashyamu thaabit ah, jabal sugan oo dhaqaaqaynin oo kale ayuu nabigu noqday calayhi salaam amaama almusaawamaat. Gorgortankaasi nabiga calayhi salam lala gorgortamay iyo waxyaalaha curuudee la hordhigay horteeda wuxuu noqday dhagax weyn oo la dhaqaajin karin oo dhaqaaqaynin. Iyo wataxadiyaat, amaama taxadiyaat, caqabooyinkaasi waaweyn nabiga la hordhigay, kaljabal ashyab ayuu noqday. Qodobka labaad waxa weye, faa'idada labaad, walaa shak ya hadda may tagaan, walaa shaka waxaan dhib lahayn meel dhow waan degaynaa. Qodobka labaad, walaa shaka ana hadihi alcard almuqri, bandhigan muqriga ah. Muqri waxa weeyaan waa wax macnaa nafta, xataa nafta qaarkeed, nufuusta qaar ayna iska xajin karin. Haddii lagu yirahdo waxaa lagu siinayaa waxaasoo guri, gaari iyo guri iyo madaxnimo iyo awood baa lagu siin, waxaa laga yaaba inaad tirahdo: war aan waxan waan usoo noqon doonaaye, aan iska qaadano. Shaka waxaa ku jira ana hada alcard almuqri, yani bandhigan iqraha ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam loo bandhigay, low curida, haddii loo bandhigi lahaa, calaa asxaabi alxalli albarlamaani, Dadkaas baarlamaanka iyo xalligiisi iyo gacanta ku haya, laqaaluu waxay dheheen, ahlu xalliga baarlamaanka loo jeedaaye ee wax fura ee wax xidha, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen: dalika maa kunaa nabqi, waxaan raadinaynay soo ma ah, noo dhiiba bay dhihi lahaayeen. Yakunu lana alxukmu, xukunka ha noo sugnaada mar, wasuldaanu awood aan yeelano, uma nudabiq sharca Allah, sharciga ilahay markaa kadib baan dabaqaynaaye ay dhihi lahaayeen caza wajal. Walaakina anabiya sala Allah alay wasalam, nabigu yaclamu wuxuu ogyahay ana muqaabila dalik, hadduu curuuddaadi waxaa loo bandhigay ee musaawamaadka uu qaato, muqaabilkeeda inuu yahay thamanun baahid, yacni thaman haali ah ayuu ku waayey. Yani wuxuu ka wadaa qiimo sare oo aada u weyn iyo ugu fadhidaa inuu qaato waxaasi musaawamaadka ee loo hordhigaayo, qiimo sare ayuu ku waayayaa. Wa huwa muxuu yahay? Almudaahana. Waxay noqonaysaa oo ugu fadhidaa hadduu qaato waxaa loo bandhigay mudaahana, inuu tanaasulo yaa ka dhalan fii qadiyati tawxiid, qadiyadii tawxiidkaheed, akhtar qadiya, qadiyada ugu khatarsan fi diini, diinta. Wahiya laa taqbalu mudaahana, mudaahanana ma aqbalayso diinta, in maaragtay tanaasul iyo caqiidada tanaasul laga sameeyo ma aqbalayso. Fa dariiqu rusuli, rususha dariiqooda, huwa albidaayatu biislaaxi alquluub. Kow waxay ka bilaabatay islaaxu alquluub, qalbiga in la hagaajiyo, waljawaarix iyo xubnaha. Uma bacda dalika, kadibna yaftaxu allahu caza wajal, ilahay wuxuu u furayaa calayhim korkooda asbaab alcizi, cizati, cizada asbaabteeda, wanasri iyo nasriga iyo guush, nasriga iyo watamkiini guusha. Markaasay guul iyo nasri ilahay markay quluubtooda hagaajiyaan, caqiidadooda ku dhagaan, wax kastaba wuu iska imaan doonaa, yayna degdegin. Marka thaalithan cadamu qabuuli hadihi alcuruud, curuuddii nabiga loo soo bandhigay, bandhigii nabiga loo soo bandhigay oo la aqbalin, wadukhuul iyo gelidii fi musaawamaati alkufaar. Cadamu qabuuli hadihi alcuruud, curuudda iyo bandhigaas aqbal la-aanta la aqbali waaye, wadukhuul iyo gelidii la qaadan waaye fi musaawamaati alkufaar, gaalada musaawamaadkoodii gorgoradoodii oo aan la qaadanin, daakhilun waxay soo gelaysaa, walaa shaka, shakina ku jirin, fii amrillahi caza wajal, ilahay amarkiisa uu linabiyi ku yiri sal slam: fasdac bima tu'mar wa acrid can mushrikiin. Nabiga hadduu aqbali waaye waxaasi, aayaddaas la yaab ma leh. Wa acrid can lmushrikiina bale ka jeedso waxay kuusoo bandhigayo o dhan baa soo hosgeli. Falicraadu can lmushrikiin, mushrikiinta oo laga jeedsado, yashmalu wuxuu kulminayaa alicraadu can curuudihim, waxay kuusoo bandhigayaan diintaada rabaan inay kaaga gadaan oo laga jeedsado, wa musaawamaatihim, gorgortankooda in laga leexdo. Wa nulaaxid, waxaan halkan fiirinaynaa, ana nabiya sala Allah alay wasalam, waxaan milicsanaynaa oon fiirinaynaa meeshan, nabiga lam yunaaqish, lama doodin, lama murmin, lama niqaashin iqtiraaxaatuhum, waxyaalihii ay soo bandhigeen. Ninkaa soo maray hadda Cutba ah ibnu Rabiica ah, waxaa hadaa rabto, waxaa hadaa rabto, waxaa hadaa rabtabi, nabiga alay slam niqaash ba kama gelin. Fa hiya asqad, ninkaasi waxa uu soo bandhigay way ka dhacsan tahay, wax saaqid ah oo dhacsan oo qiimo ahayn. Asqad way ka dhacsan tahay, wa adalla way ka dullisan tahay min an yunaaqishahaa, inuu nabiga isku taago oo niqaasho rasuulullah sal slam, inuu kaga hadlo oo yidhaha qodobka hebelaha ee tiri kaasaasaan kaa lahay inuu dhaho, waa wax ka dullisan oo ka xaqiirsan oon qiimahaba lahayn wey. Walaakinahu wajadahaa, nabigu wuxuu helay, hase yeeshee nabiga ninka maadaama untuu u imaaday halkiisa ugu yimid dhegaysanayo, nabiga fursad inay u tahay buu arkay. Walakin wajadaha, wuxuu nabigu helay fursa lian yadcuuhu, inuu ninkan ugu yeedho ila Allahi, ilahi caza wajal, wayaqra calayhi alqur'aan, uu qur'aan ku dul aqriyo. Waalquluubu almustacida, quluubta diyaarka ah, liliimaani, iimaanka diyaarka u ah, almuhayaati, u diyaarsan lahu iimaan, tanqaadu way hogaansamaysaa, wa taliinu way jilci bihi qur'aan haddii lagu dul aqriyo. Ama alquluubu alqaasiya, quluubta engegan, fa inaha laa tata'ahar, ma saameynayso, walaa tasdaadu, ma ziyaadsanayso, ilaa giyan wa dalaala. Giyigu waa doqonnimo iyo baadinimo isku dhex jirto, iyo wadalaal, baadinimo unbay quluubta engegana usii kordhinaysaa. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala Allah wasalam ala nabina.